بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. الاسم المبهم. Casharkeenna 23aad wuxuu ka bilaabanayaa bogga 104 ayuu ka bilaabanayaa, iyo ismiga mubhamka ah. Culimo, waxaynu ismiga u soo qaybinay saddex qaybood. Qeybta koowaad waxay ahayd damiiro oo addamaa'ir baa la odhanayey. Qeybta labaadna waxay ahayd ismi daahir ah oo sideed qaybood buu noqonayey. Qaybta saddexaad ee ugu dambaysaa waa alismu lmubham, waa ismiga mubhamka ah. Waa kan aan doonayno inaynu halkan kaga warbixinno, alismu lmubham. Haddaba alismu lmubham laba ayuu inoogu qaybsami, ismu ishaare iyo ismi mawsuul ayuu inoogu qaybsami. Ismigaa mubhamka ah ayaan ismu ishaaraha aan doonaynaa inaynu maanta insha Allah cashirkiisa aynu aragno. Alismu lmubhamu, ismiga mubhamka ah weeye. Tacriifuhu, tilmaantiisu, huwa isagu maa dalla, waa ka ku tusiya, calaa musamaahu, kuu magaca u yahay buu ku tusinayaa, biqaydi ishaaratin, farfiiqkiioo lagu qaydayo, ow biqaydi silatin, ama silo kiioo lagu qaydayo. Farfiiq baa lagu qaydi ama silaa lagu qaydi, labadaa mid ahaan ayaa lagu qaydayaa. Fakharaja, waxa baxay, biqowlii, hadalkayga waxa ku baxay, maa dalla calaa musamaahu aan ku idhi, almuhmalu, ka muhmalka ah ee la ihmaaliyey ayaa baxay. Falaa yakuunu, ma ahaanayo, isman, ismi, mubhaman, mubhama. Muhmalka ismi mubhama lama odhan karo. Wa kharaja, waxa kaloo baxay, biqowlii, qowlkayga waxa ku baxay, biqaydi ishaaratin aan ku qowlay, ishaaro in lagu qaydo, ow biqaydi silatin, ama silo in lagu qaydo qowlkaa waxaa ku baxay, alismu daahiru, ismiga daahirka ah ayaa baxay. Ismiga daahirka ah ishaarana laguma qaydin, silana laguma qaydin. Wadamaa'iru, damaa'irtiina way baxday. Damaa'irta takalum iyo khitaab iyo haybo ayaa lagu qaydaa. Fa haadihi, tani, kulluhaa, gebi ahaan, laa takuunu, ma ahaanayso, mubhaman, mubham ma ahaanayso, oo ismi mubhama la odhan maayo. Waa ismiga daahirkaa iyo damiirada. Liannahaa iyadu wain dallad, haba ku tusto, calaa musaman, musame iyo mid magac looga dhigay haba ku tuste eh, laa tadullu, kuma tusayso, calayhi, isaga dushiisa, biqaydi ishaaratin, farfiiq lagu qaydayo, walaa biqaydi silatin, iyo sile lagu qaydayo toona kuguma tusayso. Ishaarana laguma qaydayo, silana laguma qaydayo. Halkaa waxaynu ku aragnaa tacriifka ismiga mubhamka ah iyo tacriifkaa waxa inagaga baxay baynu ku aragnaa. Aqsaamu lismi lmubham, ismiga mubhamka ah qaybaha uu yeelanayo, wuu qaybsamayaa ismiga mubhamkiihi. Aqsaamulismi, ismigii qaybihiisa, almubhami, ee mubhamka ahaayee la ibhaamiyey, yanqasimu, wuu qaybsami, ilaa qismayni, laba qaybood ayuu u qaybsami. Humaa, waxay kala yihiin labada qaybood: ismu ishaaratin, mid ismu ishaaro ah. Tacriifuhu, tacriifkiisuna, huwa isagu maa dalla, waa ka ku tusiya, calaa mushaarin ilayhi, mid mushaaru ilayhiya oo farta lagu fiiqayo. Mithlu daa oo kaleba wey kan. Daa markaan idhaa waa kan. Ismun mawsuulun, waa ismi mawsuulka labaadna. Wasatankashifu, way faydmi doontaa, xaqiiqatuhu, xaqiiqadiisu, fi duruusi, cashiradii ayay ku faydmi, ataaliyati, soo socday, in shaa Allahu tacaala, Allah haddii uu doono. Amhilatu asmaa'i lishaara, asmaa'ulishaaruhu tusaalayaasha ay leeyihiin.
Ayaynu halkan ku arkaynaa asmaau lishaara. Ismu ishaaruhu, culima, sida la og yahay, mufradka oo ninkii ihi waxbuu ku dhacaa, musanaha oo labadii ihina waxbay ku dhacaan, jamacana alfaad buu yeelan, lab iyo dhadig marka loo eegona alfaad bay kala yeelanayaan. Qaala shaaciru, gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Walow daama hada alwaajidu lam tabqa cabratun, walow ananii min lujati lbaxri agrifu. Walow daama, hadduu daa'imi lahaa, haadaa kan alwajdu ee kalgacaylka ihi hadduu daa'imi lahaa, lam tabqa, mayna soo baaqi noqoteen, cabratun, wax ilmi ihi, ilin iyo ilmo toona layskuma arkeen hadduu cish jacaylkani daa'imi lahaa. Walow daama, hadduu daa'imi lahaa, haadaa kan alwajdu ee jacaylka ihi hadduu daa'imi lahaa, lam tabqa, baaqi mayna noqoteen, cabratun, wax ilmo ihi. Walow annanii anigu akrifu, aban ka soo darsado ilinta iyo ilmada, min lujati lbaxri, badda mawjadeedaba aan ka soo darsada mawjadaha badda haddii ilmada layga soo daro, xabadi iguma hadheen buu leeyahay. Maxalu shaahidkeennu waa ereyga haadaa. Haadaa, culima, waa ismu ishaare, wuxuuna ku dhacayaa nin kuu dhow. Nin dhow baa haadaa la odhanaya, laba nin ma aha, rag badanna ma aha. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyey oo Axmed Suxnuun la yidhaa. Wuxuu yidhi Axmed Suxnuun: Wayazucamaa sharqi dumuu sufuufakum liyusbixa hada asharqu mujtamica shamli. Wayaa zucamaa sharqi, hogaamiyeyaasha barigow, dumuu sufuufakum, sufuuftiinna isku keena oo isku soo duma. Wayaa zucamaaa sharqi, hogaamiyeyaasha barigow, dumuu, isku soo duma, sufuufakum, sufuuftiinna isku soo dhoweeya, liyusbixa, si uu u ahaado, haadaa kan asharqu ee barigii ihi, mujtamica shamli, kala tegiisu miduu midaysan yahay, mujtamica shamli si uu u ahaado. Maxalu shaahidkeennu waa ereyga liyusbixa haadaa. Haadaa weeyi ereyga haadaa waa ismu ishaare, wuxuuna ku dhacayaa nin kuu dhow. Waa nin, gabadh maaha, laba ragana maaha, jamac ragana maaha, dumar badanna maaha. Haadaa waxaan u soo celceliyey tusaalaha koobaad ee walow daama haada alwajdu markaynu lahayn. Walow daama haadalwajdu faacil buu ahaa haadaagaasi, ilayn ereyga daami'ihi noqon maysa nawaasikhdii oo shardigiibaa ka maqan la odhan jiray maa masderiya derfiya ha ka horeeyo. Daame faacil bay qaadan ee ismi iyo khabar ma qaadanaysa beydkaas oo kale. Beydkan labaad ee Axmed Suxnuunna, liyusbixa haada sharqu mujtamica shamli markaan idhi, haadaaga waxaa la icraabayaa ismu asbaxa, marna faacil marna ismu asbaxa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: Ina Allaha, Ilaahay, Rabbii waa ani Rabbigay, wa rabbukum, iyo idinka Rabbigiin, facbuduuhu, caabuda. Haadaakani siraadun, waa jid, siraadka oo mustaqiimun toosan, waa jid toosane. Haadaa siraadun mustaqiim. Waxaan doonayaa ereyga haadaa ah waa nin kuu dhow isagoo ismu ishaaro ah. Waxaan u keenay meesha mubtadanimuu icraaban yahay. Qaala tacaalaa, alle ayaa yidhi: Haadaani, labadani, khasmaani, waa kuwo doodaya, ikhtasamuu, waxay ku doodeen, fii rabbihim, Rabbigood bay ku doodeen. Cali binu Abi Aalib radia allaahu canhu wuxuu leeyahay, aayaddu annagay nagu soo degtay buu leeyahay. Waa labadii jamac ee maalintii Beder isku soo baxay, ninkii Waliid binu Cutba iyo Shaybe iyo nimankii soo baxay Ee labada walaalahaa iyo inanka uu midina dhalay midina adeerka u ahaa ee rasuulka noo soo saara, rasuulka ay ku yidhaahdeen rag noo dhigma. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu u soo saaray, sida aynu ognahay, Cali binu Abi Taalib iyo Xamse iyo rag buu u soo saaray rasuulkuna. Haadaani labadani laba qof maaha, waa laba fariiq. Haadaani labadan fariiq khasmaani way doodayaan. Ikhtasamuu waxay ku doodeen fii rabbihim, fii diini rabbihim, rabbigood diintiisii ayay ku doodeen, way iskaga soo hor jeedaan. Kolkaa haadaani inayna laba qof ahayna laba guruub ay yihiin waxaynu ku garanaynaa ikhtasamuuda dambe ee waawuljamaacada laga dhigay. Ikhtasamuu haadaani laba ragabay ku dhacaysaa, mubtadana la icraabayaa. Qaala shaaciru gabaya ayaa yidhi, Axmed Shawqi ninkii la odhan jiray weeyaane: Waidaa raximta faanta ummun aw abuun haadaani fi dunyaa huma aruxamaau. Waidaa raximta markaad naxariisato, fa anta adigu ummun hooyo ayaa tahay, ow amase abun aabbo ayaa tahay. Haadaani labadani fi dunyaa adduunyada dhexdeeda humaa iyagu alruxamaau kuwa naxariista weeyaane, naxariista bixiyo weeye. Alruxamaau raxmadda markaynu eegayno ama raxiimka, Ilaahay kayrkii waa lagu itlaaqi karaa, oo rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa lagu itlaaqay aayadda laqad jaa'akum, aayaddaa ra'uuf iyo raxiim iyo rasuulkaa lagu itlaaqay, oo waxaynu aayadda ka qaadanaynaa in haddaba raxiim iyo ruxamaa iyo lagu itlaaqi karo makhluuqa, oo khaaliqa cidan ahayn raxiim lagu tilmaami karayo, ilan Ilaahay baa ku tilmaamay rasuulkee. Ereyga haadaani ihi waa laba raga ayuu ku dhacayaa, waana mubtade ayuu icraaban yahay, maaha isagu mebniye, waa marfuucoo calaamatu rafcuhu waa alifka. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi hum ulwaarihuun, iyaguunbaa dhaxlaya, iyaguunba uunbaabaa la odhanaya. Ulaa'ika kuwaasi hum ulwaarihuun, iyaga uunbaa dhaxlaya. Ismu ishaaruhu waa ereyga ulaa'ika ah. Wuxuu ku dhacayaa hadda rag buu ku dhacayaa fara badan, rag fara badan buu ku dhacayaa, waana fii maxalli rafcin mubtade. Halkaa waxaa inagaga dhammaaday saddexdii ragga ahaa tusaalayaashii aan ka soo qaadanay. Ninka saddexda nambaree u horeeyaan ku tusaalaynay haadaa, labada ragga ana haadaani khasmaani baan ka soo qaadanay iyo haadaani fi dunya huma ruxamaau. Aayaddana haadaani waa laba guruub baynu nidhi, beydkana haadaani waa laba qof oo musane caadiya ah baynu nidhi. Jamaca ragga ana ulaa'ika hum ulwaarihuun, ulaa'ika baynu ka soo qaadanay. Inkastoo ulaa'ikada la wada lahaa oo dumarka iyo ragguba ulaa'ika la odhan jiray, inay ulaa'ikada aayaddu rag tahay waxaan ku garanaynaa humta ka dambaysa iyo alwaarihuun. Hadday dumar ahaan lahayd waxaa la odhan lahaa ulaa'ika huna alwaarihaatu baa la odhan lahaa, ulaa'ika huna alwaarihaatu. Markii ulaa'ika hum alwaarihuun la yidhi, ereyga ulaa'ikadii inay rag ku dhacayso, walow dumarkuna ragga hadday doonaan ha iska soo raacaanbe, in meesha cidda loo jeedaa rag tahay baad arkaysaa. Bal hadda aynu ogaano saddexda dhadiga ah, gabadha qura iyo labada dumarka iyo jamaca dumarka aan ogaano. Qaala tacaala, Ilaahay ayaa yidhi: walaa taqrabaa ha u dhowaanina Aadam iyo Xaawooy haadihi tan ashajarata ee geedda ah, fatakuuna waxaad ahaanaysiin min aaalimiin, aalimiintaad ku biiraysiin haddaad u dhowaatiin. Walaa taqrabaa haadihi shajara markaynu nidhaa, ereyga haadihi ihi waa ismu ishaare, waa fii maxalli nasbin mafcuulin bihi, gabadh buuna ku dhacayaa. Haadihi waa gabadh, waa dhadig, iminka waa geedka, geedkaa dhadig laga dhigayaa. Qaala shaaciru, gabayaagii ayaa gabay tiriyey, Axmed Shawqi la odhan jiray. Wuxuu yidhi Axmed Shawqi: Maa haadihi algurafu zawaahiru kaduxaa ashaamikhaatu kaanaha alaclaamu. Waxaa la ogaaday jamacu hadduuna caqli lahayn, jamaca aan caqliga lahayn, gabadha mufradada ah sideedaa loogu dhawaaqaa luqadda fasiixa ah ee carabtu in badan ay isticmaalaan. Maalan alguraf waa jamac, jamcu taksiir ah. Mufradku muxuu ahaa? Alguraf gurfatun buu ahaa. Haddaba alguraf haaulaa'i loo isticmaali maayo jamacan caqli lahayn maadaamuu yahay alguraf oo jamaca haaulaa'i loo isticmaali maayo, haadihi baa loo isticmaali.
Almasaajid maxaad u isticmaali? Ma haaulaai masaajid baynu nidhaa mise haadihi masaajidu baynu nidhaa? Waxa fara badan haadihi. Haaulaai jamacana waa la arkay, laakiin haadihi baa luqadda fara badan ah. Maa haadihi, tani waa maxay? Algurafu ee qolalka ah, azawaahiru ee widhwidhaya, ka duxaa sida barqinka oo kale, ashaamikhaatu ee aadka u sarreeya, kaannahaa waxaba la moodaa alaclaamu calamyaaba la moodaa ama buuraaba la moodaa, kaannahaa alaclaam buuraaba la moodaaba, buuro meel ka taagtaagan baaba la moodaa. Maxalu shaahidku waa ereyga haadihi ah. Haadihi gabadha ayaa iska lahayd, laakiin jamaca aan caqliga lahaynna waa lagu tilmaamaa. Hadda waa jamacan caqli lahayn ereyga haadihi ah waxaa lagu tilmaamaya. Maa haadihi, tani waa maxay? Alghurafu ee qolqolalka ah, azawaahiru ee widhwidhaya, ka duxaa barqinka oo kale la moodo, ashaamikhaatu ee sarreeya, kaannahaa waxaaba la moodaa alaclaamu calanno ayaaba la moodaaba. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: innii uriidu waxaan doonayaa an unkixaka inaan kuu guuriyo ixdabnataya labadaydan hablood haatayni ee kuwana midkood, calaa an ta'juranii inaad ajiir iyo shaqaale ii noqoto 8 xijajin 8 sano. Waa Nebiyullaahi Shucayb oo wuxuu leeyahay Nebi Muuse isagoo la hadlaya: innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an ta'juranii 8 xijajin. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu uriidu waxaan doonayaa an unkixaka inaan kuu guuriyo ixda bnataya labadaydan hablood mid ahaan haatayni ee kuwana calaa an ta'juranii inaad ajiir iyo shaqaale ii noqoto 8 xijajin 8 sano. Ereyga haatayni ihi waa ismu ishaare, wuxuu ku dhacayaa laba ayuu ku dhacayaa laba. Labadaasina waa laba dumara. Haatayni markaan doonayno laba dumara buu noqon, waa majruur, calaamatuljarkuna waa ya'da, waa la bineeyey odhan mayno, laakiin ya'daa lagu jiray baynu odhan. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi tolkayow, haaulaa'i kuwani banaatii waa hablahaygii, hunna iyaga ayaa adharu lakum idiin dahaaro badan, fataquu llaaha ilaahay ka baqa, walaa tukhzuunii hana igu hoojinina fii dayfii martidayda dhexdeeda. Alaysa minkum miyuuna idinka mid ahayn rajulun nin rashiidun rashiid oo inuu garaaduu ku jiro? War wax rashiidihiba miyuuna idinku jirin? Nebiyullaahi Luud ayaa hadlaya, nimankii loo diray ee halkan Urdun ay ku taallo deganaan jiray, nimankii ayuu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay: yaa qowmi haaulaa'i banaati, waa kuwan hablahaygii buu yidhi, hunna iyaga ayaa adharu lakum idiin nadaafad badan. Waxay samayn jireen qowmu Luud, martida ayay kufsan jireen, way isku qaban jireen qofka martida ah. Kolkaa cidda martida ihina kolley guriga qofka sharafta le bay timaadaaye, nebiga gurigiisa ayay iman jireen cidda martida ihi. Markaasay islaantiisa ayaa nebiga qof xun ahayd, waa tii dee qoomka la halaagay ku biirtay. Islaantiisu shicaar iyo calaamad bay u samaysay nimankan xunxun. Waxay tidhi: guriga dab baan ku hor shidayaaye, haddaad aragtiin dabka oo noocaa ololkiisu yahay, ogaada martibaa guriga joogtee. Afgarashadoodu noocaasay ahayd. Iyadaa la shaqaynaysay, markaa dadka xunxun bay la shaqaynaysay. Malaa'igtii halaagaysay markay u timid, waa malaa'igtii iyagaba halaagaysay, ayay dad suuratulbashar bay ku yimaadeen oo dee malakul Jibriilba rasuulka suuratu Dixyatilkalbi buu ugu iman jiray. Waxaa dhacay iyagoo dee daday moodayaan ayay malaa'igtii u timid. Markaasay u soo kala bediyeen, iyaduna dabkiibay shiday, way u soo kala bediyeen, waxay isleeyihiin ragga kufsada. Markaasuu nebigu la hadlayaayo wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi tolkayow, haaulaa'i kuwani banaatii waa aniga hablahaygii, hunna iyaga ayaa adharu dahaaro badan lakum idinka idiin dahaaro badan, fataquu llaaha ilaahay ka baqa, walaa tukhzuunii hana igu hoojinina fii dayfii martidayda. Alaysa minkum miyuuna idinka mid ahayn rajulun rashiid, nin rashiida? War dumarka maxaa idiin diiday maa dumarka guursatiin buu leeyahay. Dumarka guursada, laakiin ragga iska daaya. Wax maxaa nin toosaniba miyuuna idinku jirin? Waxaa maxalu shaahidkeennu yahay ereyga haaulaa'i. Haaulaa'i waa ismu ishaare.
Ismu ishaaraha haaulaa'i wuxuu ku dhacayaa dumar, waayo waa mubtade khabarkiisiibaaba banaatii ah, waa jamac dumara, waana fii maxalli rafcin mubtade. Halkaa waxaan kaga soo baxnay ismu ishaaraha tusaalayaashiisii. Axkaamta uu ismu ishaaruhu yeelanayo ayaynu halkana ku arkaynaa. Axkaamu asmaai lishaara, axkaamu asmaa'i alishaara, asmaa'ulishaaruhu axkaamta uu leeyahay ama axkaamta uu ismu ishaaruhu qaadanayo. Fa asmaa'ulishaarati, asmaa'ulishaaruhu kulluhaa gebi ahaantood mabniyatun waa la bineeyaa. Ismu ishaaraha gebi ahaan marka aan doonayno waa mebni, mucrab ma aha, waa mebni. Sababta loo bineeyey waa lishibhihaa, waxay shabbahday alxarfa, xaraf ayay shabbahday, shibhan shabihid macnawiyan macnawiya, xagga macnaha ayay xaraf ka shabbahday. Waxaa la og yahay ismiga marka la binaynayo cilladda loo bineeyaa xaraf shabihiddii inay tahay. Waxaa mebni noqon kara oo qura ereyga xarafka shabaha. Maxamed ibnu Maalik wuu caddeeyey ka xarafka shabahaa inuu mebni yahay. Walismu minhu mucrabun wa mebni lishabahin min alxuruufi mudni buu leeyahay, lishabahin min alxuruufi mudni. Kolka haddii xuruufta la shabaho oo ismigu xaraf uu shabaho, mebni buu noqonayaa. Ismu ishaaruhu xaraf buu shabahay, sidaasaa mebni looga dhigay. Talow ismu ishaaruhu xarafka xagguu ka shabahay? Xagga macnaha oo ishaara waa farfiiq, ishaara waa masder. Ereyga ishaarihi muna masder ahayn? Ishaara, ashaare masderkeegu muxuu ahaa? Ashaara ishaaratan. Aqaama muxuu ahaan jiray? Iqaamatan. Dee masder oo dhan xaraf baa iska leh. Haddaad aragta macno masdera, ereyga lagu gudanayo macnihiisu xaraf inuu noqdo ayuu af carabiga yahay. Ereyga ishaara waa masder, macnaha masderkaana xaraf baa xaq u lahaa, xaraf baa haddaba halkan xaq u lahaa, macnihii xarafku lahaaba ayuu ismigani faa'iideynaya. Talow xarafkaasi miyuu jiraa? Xarafka ishaarada la yidhaah, qole waxay yidhahdeen xarafan jirin buu shabahay oo maba jiro, xaraf ishaare faa'iideeya af carabiga ma jira bay yidhahdeen. Ismu ishaaruhu haddaba macnahan uu ku yimid baa macnihii xarafka lagu keeni jiray ah, oo waxa la kala leeyahay macaanida. Markaad shay macnihiisa aragto, waxaad iska sii garanba macnahani macno xaraf inuu yahay iyo macno ficil iyo macno ismi, oo iska sii kala garanaysaaba. Masaadirta xuruufta iskale. Laada macnaheegu waa maxay? Laadu maxay faa'iideysaa baa la odhan jiray? Nafyu. Nafyu muna masder ahayn? Masder facli ku yimid muna ahayn? Laada waa maxay? Nafyun, dee waa masder. Hamsaha maxaa la yidhaha? Hamsaha ereyga istifhaam muna masderkii istifhama ahayn? Eeg, u fiirsa hadda, maxaa la odhan jiray? Inna maxay faa'iideysaa? Inna iyo anna tawkiid muna masderkii akada ahayn ama wakada? Eeg, tafciil maan lagu keen, callama tacliim. Laakinna maxay faa'iideysaa baa la odhan jiray? Istidraag muna ficilkii istidraka masderkeegii ahayn ee aalidkana la kasin jiray, qabla aakhirkana alifka lagu taagi jiray? Lacalla maxaa la odhan jiray? Lacalla maxaa la odhan jiray? Taraji sow maaha? Ereyga taraji muna tarajaa ahayn oo muctalul aakhir oo qabla aakhirka la kasri? Talaqaa talaqi, taraja taraji. Leyta maxaa la odhan jiray? Tamani miyuuna masderkii tamanaa tamani ahayn, kii aynu lahayn qablal aakhirka hala kasriyo? Eeg, xuruuftu waxay iska leeyihiin macaanida, xuruuf baa iskale. Haddaba ismu ishaaruhu markuu ishaare ku yimid iyo farfiiqid, ereygan farfiiqidda ihi waa macno uu xaraf lahaa weeyi, macno xaraf uu lahaa weeyi ishaaradu sideedaba. Xarafkaana carabi ma dejinin oo xarafba lama isticmaalina, ismu ishaarahan baa lagu kaaftoomay. Qole waxay yidhahdeen asha cahdiyada amaad aragtay, cahdiga xuduuriga ah, ashaas ayaa ishaarada faa'iideysa. Haddaad tidhaahdo alyawma akmaltu lakum diinakum, waa maxay macnaheegu? Alyawma ma maalintiiba mise waa maantadan? Maantadan, alyawma maantadan, farfiiq baa ku jira bay yidhahdeen. Ashaasi ishaaray faa'iideynaysaa. Akramtu rajula, bal macnahe akramtu rajula, akramtu waxaan maamuusay arrajula, hee, ninkan. Eeg, farfiiq baa ku jira bay yidhahdeen. Ashu markay tahay cahdi, ashu markay tahay taa xuduuriyada faa'iideynaysa, cahdi markay faa'iideynaysa xuduuriya, waxay yidhahdeen ishaaraanu ka dhadhansanaynaa. Fa asmaau lishaarati, asmaau lishaaruhu kulluhaa gebi ahaanteeda mabniyatun waa la binaynayaa lishibhihaa shabihideeda alxarfa xaraf ay shabahday, shibhan shabihid macnawiyan macnawiya. Wastathnaa waxay ka soo reebeen ahlu taxqiiqi, qolada ahlu taxqiiqu oo mina nuxaati nuxaadi ihi, lafdayni laba lafdi bay soo reebeen oo iyagu mebni maahe, waa mucrab. Wahumaa labada lafdina Haadaani waa ereyga haadaani ah iyo wa haataani ereyga haataani ah. Haadaani iyo haataani sida muhanaha la icraabayaa oo alifkaa lagu rafcin, ya-dana waa lagu nasbini waana lagu jeri. Fa yucrabaani waxaa la icraabi icraab almuhanaa, muhanaha icraabkiisa, oo falaa taxtaaju uma baahnaanayso asmaaulishaarati asmaauulishaaruhu ilaa icraabin icraab lafdiyin lafdiya, waa likowniha ahaanteeda mabniyatan mid la binaynaya ay tahay. Asmaada kale labadaa mooye inta kale icraab lafdiya uma baahna, ile waa la binaynayaa. Wainamaa yaxtaaju wuxuu u baahnaanayaa maxaluhaa maxalkeega unba ilal icraabi icraab u baahnaanaya. Maxalka unba ama fii maxali rafcin aynu odhan, ama fii maxali nasbin aynu odhan, ama fii maxali jarin aynu odhanayna. Xagga maxalka mooye wax kale ha ka yaabin, waa maxalka un meeshaynu eegaynaa culimo. Talow fa icraabuhaa icraabkeega almaxaliyu ee maxalligii ihi yakuunu wuxuu noqoni kamaa yeli sidan soo socda. Icraabkeega maxaliguna waa kan. Talow maxaa labada muhane mucrab looga dhigay, haadaani iyo haataani? Sow Maxamed ibnu Maalik matniga kuma lahayn alismu minhu mucrabun wa mabni lishabahin min alxuruufi mudnin? Shabaha muxuu shardi uga dhigay? Mudnin. Mudnin waa qawi, shabahu yuuna daciifin buu yidhi, mid dhoweeye waa inuu yaho xuruufta u dhoweeye, shabah qawiya buu yidhi. Shabaha waxaa daciifiya calaamaat lasmaa, ismiga wax astaamihiisii hadduu ereygii galo shabihii baa daciifaya. Kolka haadaani iyo haataani iyagoo ismu ishaaro ah markii la yidhi ha la bineeyo ee dee shabihii macnawiga ahaa ha loo bineeyo, waxaa la yidhi muhanay noqdeen. Taniyadu waa min calaamaati alasmaa. Taniyadu erey muhane ah haddaad aragto waa min calaamaati alasmaa. Waxa daciifay shabihii oo taniyanimadan ku daciifay. Hadda taniyanimadani ma aha muhane xaqiiqiya, waa laakiin suuratulmuhana weey oo labanimo ayaa loo dejiyey. Ilan muhanaha xaqiiqiga ah shuruuddiisu waxay ahayd ka la muhanaynayaa inuu mucrab yahay. Shardulmuhana an yakuuna mucraban. Haadaani ma aha muhane caadiya, waa mulxaq bay ku biirtaa markaa. Fa icraabuhaa icraabkeega almaxaliyu ee maxalligii ihi yakuunu wuxuu noqon kamaa yelii buu noqon kan soo socda oo kale. Fa yucrabu waa la icraabayaa ismulishaarati ismulishaarihii waa la icraabi xasba xaajati alkalaam, kalaamka baahidiisa xisaabteeda kolba kii oo lagu soconayo. Fa yakuunu wuxuu noqoni taaratan mar faacilan, faacil buu noqon. Fa yakuunu taaratan faacilan, ismu ishaarihii faacil buu noqoni. Waa idaa waqaca markuu dhaco fii mowdici faacilin, faacilka meeshiisa markuu dhaco. Ka qowlika oo kaleba weeyi: faaza waxa guulaystay haadaa kan adaalibu ee ardayga ah fil ikhtibaari, imtixaankii ayuu ku guulaystay. Aaway ismu ishaaruhu halka ah? Haadaa muna faacil ahayn. Faaza waxa guulaystay, yaa guulaystay? Bal sheeka guulaystay, haadaa baa guulaystay. Faaza waxa guulaystay haadaa kan adaalibu ee ardayga ah fil ikhtibaari, ikhtibaarkii ayuuna ku guulaystay haadaa. Wa xafidad waxay xifdiday haadihi tan albintu ee inanti ihi darsaha casharkeygii bay xifdiday. Aaway halkaana ismu ishaaruhu? Xafidad haadihi, ereyga haadihi aweeye. Haadihi maxay noqonaysaa markaa? Waa faacil, waa ismu ishaariyo faacilo fii maxali rafcina. Washtaraa waxay soo iibsadeen haaulaa'i kuwan adulaabu ee ardaydii ihi xaqaa'ib almadrasa, madrasada shandadaheegii yowma aljumcati, maalintii jumcaha ayay soo iibsadeen. Washtaraa haaulaa'i tulaabu xaqaa'ib almadrasati yowma aljumca. Haaulaa'i ka waran haddaba? Washtaraa haaulaa'i, ereyga haaulaa'i waa ismu ishaare jamaca, wuxuuna ku dhacayaa waa meel faacil buu dhacay, waa fii maxali rafcin haddaba. Wa yucrabu waa la icraabi aydane. Waxaa laga yaabaa arday inuu su'aalkeenuu yidhaahdo tusaalaha ninkii wuu ka dhex muuqdaa, faaza haada daalib, inantiina way ka dhex muuqataa, xafidad haadihi lbintu, jamiciina wuu ka dhex muuqdaa, washtaraa haaulaai tulaab. Maxaan ka tegey? Labadii musane. Labada musane haadaani iyo haataani waxaan uga tegey waa mucrab. Dee tusaalayaashani waa mebnigii baan ka hadlaynay oo waxaynu nidhi fa icraabuha almaxaliyu, icraabkeega maxalligiihi yakuunu wuxuu noqon kamaa yeli. Kolka intani waa mebniga, intaasuu noqonayaa mebnigii. Wa yucrabu waxaa kaloo la icraabi aydane naaiba faacili, naaibu faacil baa laga dhigi idaa waqaca markuu dhaco ismulishaaruhu bacda ficlin, ficil dabadii, ficilkoo mebniyin loo bineeyey lilmajhuuli majhuul oo wastawfaa uu dhammaystirto shuruudahu shuruuddiisii. Milu ukrima waxaa la sharfiyey haadaa kan almucallimu ee mucallimka ah. Ukrima waa ficil majhuula, Haadaa waa ismu ishaare naa'ibu faacila, fii maxali rafcin ayuu yaallaa, almucallimuna waa sifadiisii. Wa yucrabu waxaa la icraabi taaratan mar kalena mubtada'an, mubtade ayaa la icraabi. Idaa waqaca markuu dhaco fii mowdici lmubtada'i, mubtade meeshii, mithlu qowlika qowlkaagoo kaleba weeyi: haadaakani waladii waa ilmahaygii asagiiru yaraa. Haadaakani waladii waa ilmahaygii asagiiru yaraa. Ereyga haadaa abaan doonayaa. Haadaa waladii asagiiru. Ereyga haadaa waa ismu ishaare. Ismu ishaarahaasi mubtade ayuu dhacay oo waa fii maxali rafcin. Wa tilka taasi qadiyatun waa qadiyad naaqashahaa ay ka doodeen alculamaau culimadu fi ljumcati jumcadii almaadiyati tagtay. Taasi waa qadiyad culimmadu ay ka doodeen jumcihii tegey. Ereyga tilka waa mubtade isagoo ismu ishaaro ah, waa fii maxali rafcin markaa. Wa yumkinu waxaa kaloo suuroobaya an yucraba in la icraabo mafcuulan bihi, in la icraabo oo mafcuulu bihi laga dhigo, idaa waqaca marka uu dhaco fii mowdici mafcuulin bihi, mafcuulun bihi meeshii markuu dhaco. Sida ra'aytu waxaan arkay haadaljundiya askarigan baan arkay, yarmi isagoo tooganaya alacdaa'a cadowyada isagoo tooganaya, bikulli basaalatin dhiiranaan kaste isagoo ku tooganaya, aada u dhiiran isagoo ku tooganaya. Ra'aytu haada aljundiya markaan idhaa, ra'aytu waa ficil iyo faacil, haadaana waa mafcuulun bihigii, waa fii maxalli nasbin. Haddaba kamaa yucrabu sida loo icraabayo majruuran isagoo la jerayo, wadaalika kaasina idaa kaana markuu yahay weeyi majruuran mid lagu jerayo bixarfi jarin xaraf jaar, ow amase kaana uu yahay mudaafan ilayhi. Ismu ishaarihii fii maxalli jarin buu noqon karaa, waa in xaraf jaar lagu jiro ama mudaaf uu ka horeeyo. Ka qowlihim oo kaleba weeye: wadactu waxaan dhigay alqalama qalinkii jamba haadihi tan baan ag dhigay alxaqiibati ee shandada ah, shandadan dhinaceega ayaan dhigay, dhinaca ayaan ka dhigay shandadan. Haddaba ereyga haadihi ihi waxay icraaban tahay fii maxalli jarin mudaafun ilayhi, ilain jamba waa mudaaf, haadihina waa mudaafun ilayhi. Wadactu waxaan dhigay alqalama qalinkii jamba haadihi tan dhinaceega alxaqiibati ee shandada ah, waa fii maxalli jarin oo maxaraf jaar baa lagu jiray mise mudaaf baa lagu jiray? Maxaynu nidhaahnaa? Mudaaf baa lagu jiray. Katabtu waan qoray addarsa cashirkii ayaan qoray, bihaadaa kanaan ku qoray alqalami ee qalinka ah. Katabtu darsa bi haada alqalam. Ereyga bihaadaa markaan idhaa, haadaa waa ismu ishaare fii maxalli jarina, waxaana lagu jiray waa ba'da. Bihaadaa ba'daa ku jirta ayaa lagu jiray ismu ishaaraha ah. Aqsaamuhu qaybaha ismu ishaaruhu uu leeyahay biictibaari masaafati almushaari ilayhi, ka mushaaru ilayhiga ah ee farta lagu fiiqayo markaan masaafadiisiiyo intuu kuu jiro eegno, marka la qiimaynayo intuu mushaaru ilayhigu kuu jiro qaybaha uu yeelanayo ayaan halkana doonaynaa inaynu ku aragno. Qaybo ayuu yeelanaya. Shayga mushaaru ilayhigu waa ka farta lagu fiiqayo. Culima ka farta lagu fiiqayo jumhuurtu waxay yidhaahdeen saddex martaba ayuu adiga kuu jiri karaa. Kow, waxaa dhici karta bay yidhaahdeen kan farta lagu fiiqayaa inuu kuu jiro martabo loo yaqaano qariibo, inuu kuu dhow yahay. Waxaa kaloo dhici karta bay yidhahdeen kan farta lagu fiiqayaa inuu yahay baciid, mid kaa fog oo meel fog uu yaallo. Waxaa kaloo dhici karta bay yidhahdeen kan farta lagu fiiqayaa inuu mutawasid yahay oo meel bartama ama meel dhexe inuu kuu jiro. Jumhuurtu saddexdaasay u kala qaadeen: inuu dhow yahay iyo inuu dheer yahay iyo inuu dhexdhexaad yahay. Ka farta lagu fiiqaya waa saddexdaa. Waxaa haddaba intaa inoo dheer, Maxamed ibnu Maalik ayaa isagu jumhuurta khilaafay oo wuxuu yidhi Maxamed ibnu Maalik: anuu waxaan qabaa kafarta lagu fiiqayaa laba derajo uun inuu leeyahay, inuu dhow yahay iyo inuu dheer yahay bes. Dhexda inaga saara buu yidhi, wax dhow iyo wax dheer un ka dhiga, ama wuu dhow yahay ama wuu dheer yahay. Kolkaa alfaadii haddii maalan uu qalin kuu dhow haddaad doonayso inaad farta ku fiiqda sida jumhuurta, qalin kuu dhow haadaa qalamun baad odhan. Hadduu qalinku meel dhexe yaallana haadaada kaafuun ku dar. Haadaaka waa kaas weeye, haadaana waa kan, kan iyo kaas bay kala yihiin. Haadaa waa kan uu kuu dhow yahay. Haadaaka haddii la haadaaka oo xagga dambe kaaf lagaga daro waa kaas, waa dhexda. Haddii uu fog yahayna kaaf iyo laam ku dar buu yidhi. Daalika Daalika waa kaa wey, aad buu u fog yahay. Daalika markaan haadaa idhaa wuu dhow yahay, markaan haadaaka idhaana meel dhexuu joogaa, markaan daalika idhaahdana aad buu u fog yahay. Saddexdaa ayay jumhuurtu ka dhigeen ismu ishaaraha mushaaru ilayhigu intuu ii jirayo. Maxamed ibnu Maaligna wuxuu isku daray marka kaafka iyo laamka daalika isagu maruu fog yahay ma aha, iyo marka kaafka oo qura uu daaka yahay, daaka markuu yahay, labadaa waxaad iiga dhigtiin buu yidhi, fogi iiga wada dhiga buu yidhi. Labadaasi waa fogi bay isla wada yihiin, oo mutawasidkiibuu isagu fogida raaciyey. Daakadii daaka xabiibii waduu yuwaasilunii markaan idhaa, ereyga daaka ah ma aha mutawasid, mana aha qariib, waa baciid buu leeyahay Maxamed ibnu Maalik. Talow muxuu u deliishaday kaafka qurihii inuu bucdi faa'iideeyo? Ismu ishaaraha marka la qiimeeyo waxaa la og yahay xilliga musanaha uu yahay haadaani iyo haataani, kaaf qura unbaa lagu dari karaa. Dhani fadhanika burhaanaani unbaad odhanaysaa, fadhanika kaafka unbaa lagu daraa, laakiin kaaf iyo laam laguma daro. Wuxuu yidhi Maxamed ibnu Maalik kaafku bucdi buu kutusayaaye, haddii la yidhaha kaafku waa mutawasit, haddii la yidhaah musanaha laamku ma gale e kaaf quraa gale e fogidiisii maxay noqoni buu leeyahay. Kiisa fogaaye musanaha dee kaaf iyo laam laguma dari karo, oo dhaalika sidii laamkaa iyo kaafkaa loogu daray musanaha laguma dari karo. Aqsaamuhu ismu ishaaraha qaybihiisa biictibaari masaafati lmushaari ilayhi, kafarta lagu fiiqayo masaafadiisa markaynu ictibaarino amase aan qiimayno. Yanqasimu wuu qaybsamayaa ismulishaarati, ismulishaaruhu wuu qaybsami biictibaari masaafati lmushaari ilayhi, mushaaru ilayhiga masaafadiisa inagoo qiimaynayna, ilaa qismayni laba qaybood ayuu u qaybsami, laba ayuu inoogu qaybsamayaa. Kamaa dahaba siduu ku tegey ilayhi xaggiisa ibnu Maalikin, ina Maalik siduu ku tegey, Maxamed ibnu Maalik siduu sheegay. Ow amase yanqasimu wuu qaybsami ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ayuu u qaybsami, kamaa dahaba ilayhi siduu ku tegey aljumhuuru, jumhuurtu siday ku tegeen. Dahaba wuxuu ku tegey saaxibu alalfiya, kitaabka alfiyada a ninka qoray, ilaa ana almushaara ilayhi kafarta lagu fiiqayo lahu waxa u sugnaaday rutbataani laba derajo, qurbaa mid dhow iyo wa bucdaa mid fog. Fa yushaaru waxaa lagu ishaari ilaa manka filqurbaa derajada dhow ku sugan bimaa baa lagu ishaari laysa fiihi dhexdiisa ayna ahayn kaafun kaaf walaa laamun iyo laamtoona. Wa yushaaru waxaa lagu ishaarayaa ilaa manka filbucdaa derajada fog ku sugan bimaa baa lagu ishaari fiihi dhexdiisa ay tahay alkaafu kaafi waxdahaa keligeed, ow bimaa baa lagu ishaari fiihi dhexdiisa ay tahay alkaafu walaam, kaaf iyo laam ay wada socdaan. Muxuu ina yidhi? Laba derajuunbuu Maxamed ibnu Maalik ka dhigay, derajo la yidhaahdo qurba alqurba iyo derajo la yidhahdo albucda. Wuxuu ina yidhi haddaba derajada qurbada ah waxaa lagu ishaara bimaa laysa fiihi kaafun walaa laam, kaaf iyo laamba waxayna ku jirin. Haadaa kaaf iyo laam muu ku jiraa? Haadaa, haadaa, daa ka waran, tii ka waran, taa ka waran, waxyaabahaasoo dhan kaaf iyo laam kuma jiraan, waa lagu ishaaraya. Wa yushaaru waxa kaloo lagu ishaari ilaa mankiibaa lagu ishaari filbucdaa derajada fogeyd ku sugnaa bimaa shay baa lagu ishaari fiihi dhexdiisa uu yahay alkaafu kaafi waxdahaa keligeed, ow bimaa baa lagu ishaari fiihi dhexdiisa uu yahay alkaafu kaaf iyo walaamu laami, kaaf iyo laami waxay ku wada jiraan. Maxamed ibnu Maalik ka fog waxaa lagu ishaaraya kaaf qura ka wata buu yidhi, daaka waa fog yahay kaaf unbuu wataaye, ama kaaf iyo laamoo daalika waa fog yahay lan kaaf iyo laam buu wataaye. Saasuu Maxamed ibnu Maalik ku tegey. Jumhuurtana balan eegno. Dahaba aljumhuuru, culimada jumhuurtu waxay ku tegeen ilaa ana almushaara ilayhi, ka mushaaru ilayhiga ee farta lagu fiiqayo, lahu waxa u sugnaaday halaau maraatiba, saddex martabo. Kan mushaaru ilayhiga ee farta lagu fiiqayaa saddex martabo ayuu yeelanayaa: qurbaa martabo dhow iyo wa wustaa mid dhexdhexaada iyo wa bucdaa mid fog. Bayaanu maa kii caddayntiisa dahaba ilayhi ay ku tegeen aljumhuuru, jumhuurtu siday ku tegeen bal aynu caddayno. Maa yadulluka kutusaya calaa mushaarin ilayhi, mushaarun ilayhi baciidin fog, wa huwa isagu maa kaana waa ka ahaaday muqtarinan mid la xidhiidhsaday bilkaafi kaaf iyo walaami laam. Jumhuurtu waxay yidhaahdeen ka fogi muxuu la xidhiidhsanayaa? Kaaf iyo laam. Daa maxaan odhan, haadaa maxaan odhan markaan ku fog ka dhigayo? Daalika, laam iyo kaaf baan ku daray, waa milu daalika, milu daalika kaasi mucallimi waa mucallimkaygii almuxtaramu muxtaramka ahaa ee la xurmaynayey.
Ereyga daalikiihi waa baciid. Waxaan ku garanaynaa inuu baciid yahay. Ismu ishaaruhu daa qura buu ahaa, daa, laakiin laam iyo kaaf baa xagga dambe laga raaciyey. Daa lika baa la raaciyey, lika daa buu ahaa. Ereygaa daa ana marka rasmiga la joogo ama wax la qorayo alifkiisa lama qoro. Haddii daalika qor lagu yidhahyo alifka daalka ka dambeeya aad qorto, waxaa la ogaanayaa inuuna maxaanku idhaahdaa qawaacid alimlihii inaad eber ka tahay baa la ogaanayaa. Daalika alifkiisa weligaa ha qori, waa mamnuuc. Daalika alifkaa daalka ka dambeeya lama qoro, sidaa unbaad iskaga daynaysaa. Haadaa haddii alifka hada ku taagan aad qorto ka waran, lama qoro dee haadaa alifka hada ku taagan. Haada iyo daalka waa laysku daraa uun. Haadaa seed u qoraysaa? Hadii iyo daal ku jira iyo alif ka dambeeya. Hadda hadan alif baa ku taagan, hadaa baad qoraysaa, hadaa. Laakiin akhrisku hadaa maaha dee. Haddaad hadaa tidhaa waa lagaa khaldi. Hadaa ma aha, waa maxay? Haadaa. Haada alifkan ku taagan lama qoro. Laba jeer waxaa la qoraa, dhowr jeer baa la qoraa. Waxaa la qoraa aduu ilaa saddex xaaladood baa la qori karaa alifka hada ku taagan. Kow waa markuu xarafka haada ka dambeeya ta ka bilowdo. Kelmadda haada ka dambaysa hadday ta ka bilaabato, haataani oo kale. Haataani haddaad aragto waa inaad alifka ku taagtaa, waad qoraysaa haataani. Waxaa kaloo iyaduna meesha soo gelaysa oo la qorayaa haddii uu ha ka bilowdo. Hadduu ha ka bilowdona waad qori, oo maxaad odhan? Haahunaa. Haahunaa eg, haaulaay ma aha, waa haadan ereyga ka sii dambeeya inuu ha ka bilowdaa la rabaa. Haa hunaa, hunaa maxay ka bilaabatay? Ha sow maaha. Haada alifkeega waa lagu taagayaa markaa. Kolka alifkana kolley xeerarkiisuna waa xeerar la yaqaan weeyi. Bayaanu maa kii caddayntiisa dahaba ilayhi ay ku tegeen aljumhuuru, jumhuurtu kay ku tegeen caddayntiisii. Maaka yadullu kutusaya calaa mushaarin ilayhi, mid farta lagu fiiqayo, baciidin oo fog. Wa huwa isagu maa kaana waa ka ahaaday muqtarinan mid la xidhiidhsanaya bilkaafi kaaf iyo walaami laam mid la xidhiidhsanaya. Kaaf iyo laam inuu la xidhiidhsadaa la eegaya. Milu daalika kaasi mucallimii waa mucallimkaygii almuxtaramu muxtaramka ahaa ee la xurmaynayey. Daaka mucallimii almuxtaramu. Fain taqadama hadduu hormaro xarfu tambiihi, xarfu tambiiha haadiihi alladii kaasoo huwa isagu haa hadduu hormaro calaa smi lishaarati ismulishaaraha hadduu ka hormaro, atayta waad la imani bilkaafi kaaf waxdahaa keligeed. Kaaf iyo laam laguma daro. Eeg daada sow kaaf iyo laam laguma darayo daa, oo maxaad odhan? Daalika soo odhan maysid. Haddii daadan haa ay ka horayso kaaf qurun baad ku dari kartaa. Oo hadduu maxay yahay daada bal haa ka horraysii, haadaa markuu yahay haadaa kaaf qurun baad ku dari, oo maxaad odhan? Haadaaka. Laakiin lagama yaabo in haadaalika la yidhah. Haadaalika ma jirto. Haa markay wadato kaafuun ku dar, laakiin kaaf iyo laam ha ku darin, waa mamnuuc. Fain taqadama haddii uu hormaro xarfu tambiihi, xarfu tambiih hadduu hormaro aladii xarfu tambiiha oo huwa haaa ereyga haaa calaa smi lishaarati ismulishaaraha hadduu ka hormaro, atayta waad la imani bilkaafi kaaf baad la iman waxdahaa keligeed. Falaa tadkhulu geli mayso calayhi ismu ishaaraha dushiisa allaamu laamtu. Kow, ismi haa laga bilaabay, ismu ishaare haa laga bilaabay laamku maba galo. Haddaba Maxamed ibnu Maalik wuxuu leeyahy warkaa laamkii laga waaye kaafunbaa galaye, dee kaafku inuu baciid kutusaya aynu ka dhigno oo kaafkana baciidaynu odhan. Kamaa laa tadkhulu sidayna u gelaynin allaamu laamtu cala almuhanaa muhanaha dushiisa. Muhanaha dushiisana laamtu ma gasho. Haadaani iyo haataani haddaad aragto kaaf qurihii wuu geli karaa, laakiin kaaf iyo laam wada socdaa ma galo. Ismu ishaaraha waxa weeye xagga hore ereyga haa baa lagaga ziyaadiyaa. Xagga hore maxaa lagaga ziyaadiya marka la doono? Haa. Xagga dambena marna kaaf qura lagaga ziyaadiyaa, marna kaaf iyo laam. Hadda la soco, laam qura lagagama ziyaadiyo. Laam marka lagu ziyaadinayo waxaa shardi ah inuu kaafna zaa'id yahay. Shardi laam marka la ziyaadinayo waa inuu kaafna la socdaa. Haddaba waxaa dhici karta in kaaf keliya lagu ziyaadiyo sida haadaaka. Waxaa dhici karta in xagga dambe kaaf iyo laam lagaga daro. Laamku wuxuu mamnuuc yahay marka ismu ishaaraha xagga hore ereyga haa lagaga daro. Waxa kaluu mamnuuc yahay markuu ismu ishaaruhu muhane yahay. Waxa kaluu mamnuuc yahay jamaca mamduudka ah, ulaaika. Ulaaika dee kaaf waa lagu daraa. Ulaa'i waa mamduud hamsaa, ulaa'i mamduud sow maaha? Kaafun baad ku dari ulaaika, laakiin waa mamnuuc inaad kaaf iyo laam ku dartaa. Ood maxay tidhaahdaa? Ulaailika.
Waa lagula yaabaya. Ulaa'i lika haddaad tidhaa, ulaa'i lika, lika laamka ka daa baa lagu le, waa jamca mamduudahe. Saddexdaa xaaladood ama afartaa xaaladood laamku waa mamnuuc. Ismu ishaare kastoo haa laga bilaabo laamku waa mamnuuc. Ismu ishaaruhu musanaha ragga ah hadduu yahay laamku waa mamnuuc, haadaani. Ismu ishaaruhu musanaha dumarka ah hadduu yahay laamku waa mamnuuc. Ismu ishaaruhu jamac mamduuda hadduu yahay oo ulaa'i ah, hadda ulaa ma aha, ulaa'i baa la diiday, ulaa'i markuu yahay waa mamnuuc. Afartaa jeerba laamkii mamnuuc buu noqday. Fain taqadama hadduu hormaro xarfu tambiihi, xarfu tambiih hadduu hormaro, alladii xarfu tambiiha oo huwa isagu haa ah, calaa smi lishaarati ismulishaaraha hadduu ka hormaro, atayta waxaad la imani bilkaafi kaaf baad la iman, waxdahaa keligeed iyadoo ah. Falaa tadkhulu geli mayso calayhi dushiisa allaamu laamtu geli mayso, kamaa laa tadkhulu sidayna u gelaynin allaamu laamtu cala almuhanaa muhanaha sidayna u gelaynin. Baciidkii baynu culima ka hadalnay, sow ma aha? Baciidka maxaynu nidhi? Maxay lagu daro? Kaaf iyo laam. Laamku meeluhu mamnuuca noqonayana waan sheegnay, waa jumhuurta qowlkoogii. Maa yadullu mid ku tusaya calaa mushaarin ilayhi mid far lagu fiiqayo qariibin oo kuu dhow. Kaa haddaba farta lagu fiiqaye qariibka ah, kaafkii iyo laamkii lagu dari maayo, kaafkii qure xagga dambe lagaga darayeyna lagu dari maayo, laakiin xagga hore ama haaha lagaga daro oo haadaa ha la yidhaahdo, ama haadaa lafteeda ha laga daayo oo daa qura ha la yidhaahdo. Waa qariibka. Hadda qariibka waxaa shardiya baan ku idhi in maxay laga ilaaliyo? Xaggii dambe inaan lagaga darin kaaf iyo laam, inaan lagu darin kaaf iyo laam wada socda. Maxay kalaa shardiya qariibka? In laga daayo kaaf qurana in laga daayo. Qariibka kaaf qura looma ogola, kaaf iyo laamna looma ogola. Qariibka maxaynu nidhi? Maxaan loo ogolayn baynu nidhi? Kaaf qura lama ogola, kaaf iyo laamna lama ogola. Waa ismishaaraha qariibka ah. Laakiin xagga hore haada ha laga raacsada haddii la doono oo haadaa ha la yidhaahdo, ama haada ha laga daayo oo ha laga jaro oo daa qura ha la yidhaahdo. Khiyaarkaasi isagu waa mutlaq. Maa yadullu mid ku tusaya calaa mushaarin ilayhi mid fir lagu fiiqayo qariibin oo qariiba. Wa huwa kaasi maaka weeyaan lam yaqtarin aan la xidhiidhsanin bikaafilkhitaabi kaafka kaafulkhitaabka ah ayuuna la xidhiidhsanin, kaafulkhitaab lama xidhiidhsan, walaa bilaami laamna lama xidhiidhsan. Mithlu qowlika waa qowlkaaga oo kale, haadaakani masjidun waa masaajid, banaahu waxa dhisay abi aabbahay baa dhisay, qabla 30 sanatan, qabla 30 sanatan 30 sano ka hor ayuuna dhisay. Ereyga haadaa waa qariib. Maxaan ku gartay inuu qariib yahay? Kaaf iyo laam laguma darin, kaaf qurana laguma darin, xagga hore haabaaba lagaga darsaday. Maa yadullu mid ku tusaya calaa mushaarin ilayhi mid farta lagu fiiqayo mutawasitin oo dhexdhexaadoo meel dhexe jooga. Wa huwa isagu maaka weeyaan iqtarana la xidhiidhsada bikaafilkhitaabi kaafka kaafulkhitaabka ayuu la xidhiidhsadaa waxdahu kelidii. Wa huwa isagu maaka weeyaan iqtarana la xidhiidhsaday bikaafilkhitaabi kaafulkhitaab la xidhiidhsaday waxdahu kelidii. Mithlu qowlika waa qowlkaaga oo kale, daaka kaasi alxabiibu ee xabiibkiihi alladii ka weeyaan turjaa la rajaynayo shafaacatuhu ergadiisa. Ereyga daaka ah waa mutawasit. Maxaan ku gartay inuu mutawasit yahay? Dee waa maqtarana bikaafi lkhitaab waxdahu, kaaf qura ayuu xagga dambe kala xidhiidhsanaya. Waxdahuda markaan leeyahay laamkaa la diidayaaye, lama diidayo haadii xagga hore. Haada xagga hore qariibkaaba loo ogolaa, mutawasidkuna waa min baabi owlaa. Talow haddaba kaaftani waa maxay? Kaaftu sideeda kaaftan yare la xidhiidhsanaysaa, kaafku ma ismibaa, ma xarafbaa, waa maxay kaafkani? Wa haadihi lkaafu kaafkan yari xarfu khitaabin, xarfulkhitaab baa la yidhaah, oo falaa mawdica lahaa mawdicu ma aha min alicraabi icraabka, icraabka maxalkuma le, icraabka wax mawdica oo ay ku leedahay ma jiro, waaba xaraf. Wahaadaa kan laa khilaafa fiihi, khilaaf kuma jiro. Ragga qaarkood baa yidhi khilaaf kuma jiro, ragga qaarkoodna waxay yidhahdeen khilaaf wuu ku jiraaye naga daaya. Halkaana waxaan kaga baxnay xaalaadkii. Imisaynu xaalaadka ka dhignay ama maraatibta ismu ishaaraha? Saddex baynu ka dhignay. Martabo qaar inuu qariib yahay, inuu baciid yahay, inuu mutawasid yahay. Jumhuurtaa sidaa qaadatay. Maxamed ibnu Maaligna muxuu qaatay? Laba xaaladood. Labada xaaladood waa maxay buu yidhi? Qariib iyo baciid. Adawaatul ishaaraha aan eegno, dhowr iyo 20 baa la gaadhsiiyaa, laakiin inagu kitaabkeenna 19 qodob baan kusoo qaadanaynaa. 19 erey oo ereyada farfiiqa faa'iideeye ah. Haadaa waan garanaynaa inay farfiiqi faa'iideyso, sow maaha? Adawaatul ishaara, adawaatulishaarati ereyada ishaarada faa'iideeye iyo farfiiqa. Fa yushaaru waa la ishaarayaa Ila almufradi, mufradkiibaa la ishaari, almudakari, mudakerka ahaa ee labka ahaa. Ninka marka farta lagu fiiqayo bidaa baa lagu ishaari. Ereyga daa, daa ba'dani waa aaladii, daa waa kan wey, waa nin ag kuu dhow. Wadaa'i baa lagu ishaari, daai, daa'i iska dheh haddaad doonto, waa kan, waa nin kuu dhow. Wadaa'ihi baa lagu ishaari, daa'ihi waa nin kuu dhow. Wadaa'uhu baa lagu ishaari, daa'uhu waa nin kuu dhow. Wa aaluka baa lagu ishaari, aaluka waa kan weeyaan, aaluka kan, aaluka waa nin kuu dhow. Ninka maxaa lagu ishaaraa baynu nidhi? Imise lafdi baa ninka lagu ishaaraa? Shan lafdi. Haddaba markaan ku leeyahay bidaa, daa markaan ku leeyahay, haddaad doonto dee haadii xagga hore kaga darso, maxaad odhan daa markaan ka hadlayno? Haadaa waad odhan kartaa, mushkilad male. Ama haada ka tag ama ku darso, waa haa tambiih baa la yidhaha, mushkilad male iyadu. Ninku imise lafdi buu yeesho lagu ishaarayo? Shan lafdi buu ninku leeyahay marka ishaaradiisa la eegayo. Wa yushaaru waa la ishaarayaa ila lmufradi, mufradkii baa la ishaari. Wa yushaaru waa la ishaarayaa ila almufradati, mufradadii baa la ishaari, almu'anasati, mu'anasada ahaydee la dhadigeeyey. Gabadha maxaa lagu ishaarayaa? 10 lafdi baa iyada keligeed lagu ishaari. Bidii baa lagu ishaari, dii shan daal bay ka bilowdaan, shanna ta bay ka bilowdaan. Bidii baa lagu ishaari, dii. Dii waa maxay macnaheegu? Waa tan. Wadih baa lagu ishaari, dih ha reeban. Dihi waa maxay macnaheegu? Waa tan. Wadihi baa lagu ishaari, dihi. Dihi waa maxay macnaheegu? Tan. Wadihii baa lagu ishaari, dihi. Dihi waa maxay macnaheegu? Waa tan. Wadaatu baa lagu ishaari, daatu waa maxay macnaheegu? Tan. Haddaba erey tan markaad doonaysa inaad af carabi ku tidhaa, shantaa daalka ka bilowdaaba waa inan. Waa dii iyo dih iyo dihi iyo dihi iyo daatu, shantuba waa tan. Shanna ta bay ka bilowdaan. Tii baad odhan, tii wa tii baad ku ishaari tii. Ereyga tii ah af Soomaali baa la moodaa, sow maaha? Waa af carabi haddana tii. Tacaaley yaa tii baad odhan, tacaaley kaalay yaa tii tanay, tacaaley yaa tii. Tii waa erey saxa weeyi. Xadiidkii Bukhaariga ku qornaa muxuu ahaa? Rasuulku Caaisha markuu usoo galo muxuu odhan jiray? Kayfa tiikum. Waa tiidii oo kum la raaciyey. Kayfa tiikum, tan ka warrama ama tanisay tahay. Kayfa tiikum. Wa taabaa iyaduna lamida taa. Ereyga taa ka waran, taa waa af Soomaali baa la moodaaba, sow maaha? Taa ereyga taa waa ma aha af Soomaali keliya e, tadaakhulu luqatayn baa la yidhahyo, carabigana taa un baa la yidhahdaa. Taa, taa akhadtu lqalama min taa, akhadtu lqalama min taa, qalinka waxaan ka qaatay hee tanaan ka qaatay. Akhadtu lqalama min taa. Watih, ereyga tih baa iyaduna kamida, tih waa tanun weeyi. Watihi baa kamida, waa tanun weeyi. Watihi baa kamida, tanun weeyi. Shantaas tobankaasiba waa inanta. Inanta imise lafdi baa lagu ishaaraya marka farta lagu fiiqayo? 10 lafdi. Ninkana imisaa lagu ishaaraya? Shan. Labada mufrad keliya imise lafdi bay qaateen? 15 bay qaateen. Wa yushaaru waxaa lagu ishaaray ila lmuhanaa, muhanaha almudakari ee labka, almarfuuci ee la rafciyey, bidaani. Labada ragga markay marfuuc yihiin maxaa la odhan? Dhani. Ama haadii xagga hore kagarto, haadaani dheh. Wayushaaru waxaa kaloo lagu ishaaray ila lmuhanaa, muhanaha almudakari labka laga dhigay, almansuubi ee la nasbinayo, aw ilmajruuri ama la jarayana, bidayni. Marka la nasbinayo ama la jarayana waa maxay? Waa dayni. Muhanihii ninka ahaa u geyso 15kii hore, nin ugee dhani ama dayni ugee, ha kala tirinine. 16, 15kii hore xabadda 16. Wayushaaru waxaa lagu ishaarayaa ila lmuhanaa, muhanaha almu'anasi ee la dhadigeeyey, almarfuuci ee la rafcinayo, bitaani baa lagu ishaari. Taani, taani waa labada hablood ee marfuuca ah, ama haataani dheh ama taani dheh. Wayushaaru waxaa lagu ishaaray ila lmuhanaa, muhanaha almu'anasi ee dhadiga, almansuubi ee la nasbinayo, aw ilmajruuri ama la jarayana, bitayni. Muhanaha dumarka ana ku dar 16kii hore, 17. Wayushaaru waxaa lagu ishaarayaa ila aljamci, jamca mutlaqankii oo la kala qaadayn. Jamaca waxaa lagu ishaaray rag iyo dumarkuu dooni ha noqde e, ama fii maxali rafcin, fii maxali nasbin, fii maxali jarin ha noqde e, biulaa'i. Ereyga ulaa'i mamduud baa loo yaqaanaa, wa ulaa ereyga ulaana maqsuur baa loo yaqaanaa. Labadaasiba waa jamacuun, ulaa'i iyo ulaa, labadaa jamaciigu geeya 17kii horeen haynay. 19 sow ma aha? Sawaaun waxaa isku mida akaana inuu yahay ulaagani fii maxali rafcin, mid rafcisan meeshii, Am fii maxalli nasbin, ama mid la nasbiyey meeshii aw nasbisan, am fii maxalli jarin, ama mid jaran meeshii inuu yahay. Fatalakhasa waxaa inoo soo khulaasoobay min haadaa kan waxaa ka soo khulaasoobay anna alfaada asmaa'i lishaara, ismulishaaraha alfaadiisu 19 lafdan, 19 lafdi inay tahay. Khamsatun shan minhaa iyada ka tirsan lilmufradi mufradkiibuu u sugnaaday almudakari labka laga dhigay, shan ninkaa iskale. Wa casharatun tobanina lilmufradati mufradadiibuu u sugnaaday almu'anasati ee dhadiga ahayd, 10 bay gabadhu yeelatay. Wathnaani labana lilmuhanaa muhanii bay u sugnaadeen, waa muhanihii ninka ahaayoo mida iyo kii dumarka ahaayoo mida. Wathnaani labana liljamci jamcii bay u sugnaadeen mutlaqan kii oon la kala qaadayn, mamduud iyo maqsuur. Ismu ishaaruhu arkaan buu culima inaga doonayaa. Arkaan baa jirta ismu ishaaruhu lagama maarmaana. Arkaanu ismilishaara, caqligeennu wuxuu sheegayaa arkaantu inay afar noqoto. Luqadda markii la baadhayna waxaa laga helay saddex. Saddex baa luqadda laga helay, laakiin caqligu afar buu sheegayaa. Markaad far fiiqayso caqligu wuxuu sheegayaa afar in la helo. Kafarta fiiqaya oo mushiir la yidhaah, kafarta fiiqaya oo maxay la yidhaah? Mushiir. Mushiir waa ismi faacil oo ashaare ka yimid. Kafarta fiiqaya oo mushiir la yidhaah waa kow. Kafarta lagu fiiqayo oo mushaaru ilayhi la yidhaah, kafarta lagu fiiqayo waa mushaaru ilayhi, kafarta lagu fiiqayo waa laba. Kafarta loo fiiqayo ka wax la tusayo, kelidaa wax ma istustaa uun, ka adoo kelidaa war kaasi eeg, ma isla hadashaa horta mise waa isku qoslaysaa? Eeg, waa inay jirto cid mushaaru lahu la yidhaayo farta loo fiiqayo wax la tusaya. Mushaaru lahu waa ka wax la tusayo, waa saddex. Aadaadka la isticmaalayo markaad farta fiiqayso, ereyada aadaadka aad isticmaalaysid waa afar. Afartaasay arkaanta ismu ishaaraha ee caqligeennu uu doonaya ayay ahayd. Luqadda markii la baadhay waxa laga waayey ka farta fiiqaya mushiirku lafdi male, mushiirku lafdi male. Waxaa la helay ka farta lagu fiiqayo waa la helay oo waa lix. Sidaba ka farta lagu fiiqaa waa lix. Nin baan farta ku fiiqi karaa, laba ragaan farta ku fiiqi karaa, jamac ragaan farta ku fiiqi karaa. Soo saddex raga ma aha? Saddexdoodoo dumara ugee. Gabadh baan farta ku fiiqayaa oo laba dumaraan farta ku fiiqaya oo jamac dumaraan farta ku fiiqaya. Sow lix ma aha? Lixdaa horta farta waa lagu fiiqaa. Waxaad iigu geysaa ee ka farta lagu fiiqayaa waa lixdaa. Ka mushaarulahuga la odhanaya farta loo fiiqayo ila joogaana isna waa lixdaa uun. Nin baan wax tusayaa ila jooga, laba ragaan wax tusayaa oo ila jooga, jamac raga baan wax tusayaa oo ila jooga, gabadh baan tusaysaa ila joogta, laba habloodoo ila joogaan tusaya, dumar badan baan wax tusaya, lix baan iyagana wax tusi. Kafarta lagu fiiqayaana waa lix, kafarta loo fiiqayaana waa lix. Lix lix ku dhufo waa imisa? 36 baynu haynaa. Loo lix lix lagu dhuftay waa sidee talo ku dhufashadaasi? Waxa weye kan ma arkaysaa ila joogaa markuu nin yahay, nin markuu ila joogo waxaan ninkan maxaan tusayaa? Dee lix baan tusayaa. Ninkan waxaan odhanayaa war ninkaa eeg, haddana ninka waxaan odhanaya war labadaa rag eeg, haddana ninka waxaan odhanaya war raggaa eeg, haddana ninka waxaan odhanayaa inantaa eeg, ninka waxaan odhanayaa labadaa hablood eeg, ninka waxaan odhanayaa dumarkaa eeg. Ninkii maxaan tusay? Laba rag hadday ila joogaanna labada ragna maxaan tusayaa? Lixdaa. 12 soo maaha? Rag badan hadday ila joogaan maxaan tusayaa? Lixdaa. 18 soo ma aha? Inani hadday ila joogto maxaan tusayaa? Lix. Laba dumar hadday ila joogaan maxaan tusayaa? Lix. Dumar badani hadday ila joogaan maxaan tusayaa? Dee laba meelood oo min 18 ama lix meelood oo meel kastiba lixa. Imisaynu maraynaa culimo? Haddaba 36-kaa aan farta ku fiiqay waxaad iigu dhufataa xaaladihii 36-kuba iyagoo xaaladu imisay ahaayeen. Mushaaruleyga xaaladiisu saddex. Ka farta lagu fiiqayaa mar wuu kuu dhowaan, marna wuu kaa dheeraan, marna meel dhexuu kuu joogi. 36-koo 36-kuba kuu dhow, iyo 36-koo 36-kuba kaa fog, iyo 36-koo 36-kuba meel dhexe jooga. 36-kii saddex ku dhufa haddana waa 108 qaybood buu noqonayaa. Markaa ismushaaraha markaynu sidaa u eegno 108-daa qaybood haddaan aadaadka kusii dhufanno 19 ka warran, warkuu sii waalanayaa soo maaha? Qaybtu way ka sii daraysaa. 19 bal 108-dii ku dhufo. 108 markaynu hayno 19 ku dhufo, maxay noqotay? 2052. Ma 2052 bay noqotay soo maaha? Waad inoo haysiin qaybaha meesha ka soo baxaya intay yihiin. Arkaanu ismi lishaara, ismu ishaaraha arkaantiisii Adaatu ishaaratin waa adaadka adaatu ishaaraha la odhanayo. Adaatulishaaraha waynu ka soo hadallo, 19 baabaan ka dhiganay. Wahiya iyada adaadkiihi alkelimaatu waa kelmadaha almustacmalatu la isticmaalay lilishaarati ishaarada loo isticmaalo, sawaa'un waxa isku mid a akaanad ha u ahaato limufradin mufrad ha u ahaato, ow limuhanan ama muhane laba ah ha u ahaato, ow lijamcin ama jamc ha u ahaato. Milu haadaa waa kan oo kale aadaadkii, daalika oo kale, dii oo kale, tii oo kale, taa oo kale, haadihi oo kale, taaka oo kale, tilka oo kale, haadayni oo kale, haatayni oo kale, haaulaa'i oo kale. Aadaadkii wa kuwaa. Mushaarun ilayhi waa mid farta lagu fiiqayo oo la odhanayo magiciisa maxay? Mushaarun ilayhi baa la odhanaya. Mushaarun ilayhi waa mid farta lagu fiiqayo. Wa huwa isaga mushaaru ilayhigu alladii ka weeyaan yushaaru ilayhi farta lagu fiiqayo lidalaalati dalaalo iyo tusin darteed, lidalaalati tusin calayhi dushiisa laystusinayo, waa lidalaalati calayhi. Ka farta lagu fiiqayo si laysku tuso ayaa mushaaru ilayhi la yidhaha. Tiirka haddaan farta ku fiiqa, tiirkaa mushaaru ilayhiya. Wayajuuzu waxa bannaan an yakuuna inuu yahay mufradan mufrad ka farta lagu fiiqaya, wa muhanan iyo laba, wa jamcan iyo jamc, saddex sow ma aha? Kamaa yakuunu siduu u noqonayo kullu waaxidin mid kaste oo minhaa intaa ka tirsani mudakaran lab taaratan mar, wa mu'anathan dhadig taaratan ukhraa mar kale. Saddexdii laba ku dhufo, lixdiiba waad iga haysaa. Mushaarun lahu ka saddexaad waa mushaaru lahugii. Wa huwa mushaaru lahugu alladii ka weeyi liajlihi dartii yushaaru loogu fiiqayo almushaaru ilayhi, mushaaru ilayhiga farta loogu fiiqayo. Mushaaru lahugu waa ka dartii kan farta loogu fiiqayo isaga wax la tusayo. Wa yakuunu sitatan lix buu noqon, kamaa kaana almushaaru ilayhi siduu mushaaru ilayhiguba kadaalika sidaa uu ahaa. Bal haddaba saddexdan qodob aynu kala aragno. Waxaynu nidhi arkaantu waa saddex, sow maynaan odhan? Inta luqadda laga helay maxay noqdeen saddexdaasi? Waa aadaadka, mushaaru ilayhiga, mushaaru lahuga. Hal tusaale saddexdaba aan ka wada helno, hal tusaalo saddexdiiba ay ku wada jiraan bal aynu eegno si ardaygu uu qiyaasto. Fa idaa aradtu markaan doono an adullo inaan tusiyo daaliban arday min adalabati ardayda ka tirsan qalaman qalam inaan tusiyo, qalinka oo daaca minhu ka dayacmay amsi shalay. Ardayda haddaan doono qalin ardayda arday kamida haddaan doono inaan qalin shalay ka lumay tusiyo, aquulu lahu waxaan ku odhan: daaka kaasi qalamuka waa qalinkaagii. Daaka qalamuka, war waa kaa qalinkaagii. Daaka kaasi qalamuka waa qalinkaagii. Eega hadda culimo, daaka qalamuka intaa u fiirsada. Daaka kaasi qalamuka waa qalinkaagii. Fa kelimatu daa, ereyga daa'ihi waa maxay? Adaatu ishaaratin, waa adaatu ishaarihii. Ruknigii adaadkaa ma iga haysaa? Waa daa. Walkaafu kaafka daa fii daaka ku jira, kaafka daaka ku jira ma arkaysaa? Kaafkaa xagga dambe ka raacay daaka, kaafkaasina mushaarun lahu waa kii farta lagu fiiqayey, waa kii wax la tusayey farta loo fiiqayey. Mushaarun lahugu waa daaka kaa weeya, daaka kaafkaasaa mushaarun lahu ya. Wayarjicu wuxuuna u noqonayaa ila daalibi, ardayga ayuu u noqonayaa, ardaygii ayuu ku dhacaya oo ardaygu waa kaa mushaaru lahugee wax la tusayo. Shalay hadduu qalinkaa lumoon daaka qalamuka ku idhaa, adigu maxaa tahay? Ilain adaan kula hadlay waxbaan ku tusayaaye, qalin baan ku tusayaaye, maxaa tahay? Mushaaru lahu. Haddaba daaka qalamuka awey mushaaru lahuga lafdigiisu? Daaka kaafka ugu dambeeya, ka wax la tusaya waa kaafka ugu dambeeya. Haddaan gabadh wax tusayo, gabadh haddii qalinku uu ka lumo maxayn ugu dhawaaqi lahaa? Daaki, daaki qalamuki, daaki. Kolka ayaan wax tusayaayo ila jooga inan egdaaki. Haddii maalan ay jamac dumari ila joogaan ka waran oo nin tusayo? Fadaalikuna aladii lumtunanii fiihi. Fadaalikuna, fadaalikuna marka daalikadu mayna nin qura ahayn le waa Nebi Yuusufe. Fadaalikun kunaduna waa maxay? Kunadan dee xagga dambe ka raacaysaa. Ilain daaka kaafkii baa mar daaka noqon, mar daaki noqon, mar daakumaa noqon, mar daakum noqon, mar daakunna noqon. Fadaalikunna dumarow, waa dumarkii wax la tusayey, gabadhu ay wax tusaysay. Dumarkan ila joogow, kani waa alladii kalumtunanii fiihi adigu canaanateen, igu garaaba bay leedahay. Markaa eeg, waad aragtaa markaan idhaa daaka qalamuka, markaan ku idhaa ereyga daaka qalamuka ah, markaan ku idhaa fa kelimatu daa, kelmadda daa'ihi adaatu ishaaratin, waa adaadka adaatulishaaraha la odhanayo. Walkaafu kaafka fii daaka ku jiraana mushaaru lahu, waa ka wax la tusayo.
Wayarjicu wuxuuna u noqonayaa ila daalibi, ardayga. Walqalamu qalinkuna mushaarun ilayhi, waa ka mushaaru ilayhiga ee farta lagu fiiqayo. Saddexdiiba ma iga haysaa? Daaka qalamuka. Away mushaaru ilayhiga farta lagu fiiqayaa? Waa qalinka. Away mushaaru ilayhiga wax mushaaru lahuga wax la tusayaana? Waa ardayga. Away aadaadkuna? Waa daada. Falmushaaru ilayhi, mushaaru ilayhigii, yakuunu wuxuu noqoni sitatan, lix. Tafsiiluhu tafsiilkiisuna imaa an yakuuna inuu yahay mufradan mufrad mudakaran lab laga dhigay, ow muhanan muhane inuu yahay mudakaran lab laga dhigay, ow jamcan jamac inuu yahay mudakaran lab laga dhigay, ow mufradatan mufrado inuu yahay mu'anasatan dhadiga, ow muhanan muhane inuu yahay mu'anasan dhadiga, ow jamcan jamc mu'anasan dhadiga. Lixdaasuu mushaaru ilayhigu noqon. Walmushaaru lahuna yakuunu wuxuu noqoni sitatan, lix. Tafsiiluhu tafsiilkiisu ima an yakuuna inuu yahay mufradan mufrad mudakaran lab ah, ow muhanan muhane mudakaran laba, ow jamcan jamc mudakaran laba, ow mufradatan mufrado mu'anasatan dhadiga, ow muhanan muhane mu'anasan dhadiga, ow jamcan jamc mu'anasan dhadiga. Fa jumlatu ismilishaara, ismulishaaraha duuduubkiisu, takuunu waxay noqon sitata almushaari ilayhi, lixda kafarta lagu fiiqayo, almadruubi oo lagu sii dhuftay fii sitati almushaari lahu, kafarta loo fiiqayo lixdiisii, almadruubi oo lagu sii dhuftay fi lxaalaati xaaladihii athalaai ee saddexda ahaa. Fa xaasilu haadihi alaqsaam, qaybahan xaasilkoogu, 108 aqsaamin, waa 108 qaybood. Ismu ishaarihii 108 qaybood ayuu culima inoo noqday oo waad haysaa. Bartaa ayuu inoogu gebagabooday ama inoogu dhammaadaye. Layliskan yarun ila eeg. Layliska maanta anuunbaa qaadanaya, cidi ilama mushaarakaynaysa maanta, waayo waktigiibaa dhacay dee. Atadriib alawal, layliska koobaad. Istakhrij soo saar asmaa alishaara, asmaa lishaaraha, fii maa yeli, warka soo socda. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi, waa Farasdaq ninkii la odhan jiray Farasdaq, oo magaca haddii la macneeyo weji qooshle ay u bixiyeen. Ulaa'ika aabaa'ii faji'nii bimilihim idaa jaamacatna ya jariiru lmajaamicu. Ulaa'ika kuwaasi aabbaa'i waa aabbayaashay, faji'nii ii keen bimilihim iyagoo kale, idaa jamacatnaa markay ina midaysay ina jamciso, yaa jariiru jariirow almajaamicu fagaarayaashu. Jariirow buu yidhi, anigu kuu abtirsadayo oo wataa abtirsiintaydiiye, car waxaad ii keentaa abtirsiintayda tu lamida markaynu fagaaraha iskugu tagno, oo fagaaraha igu abtirsa buu leeyahay. Ulaa'ika kuwaasi aabbaa'i waa aabbayaashay, faji'nii iila imo bimilihim iyagoo kale, idaa jamacatnaa markay ina midayso, yaa jariiru jariirow almajaamicu fagaarayaashu. Saddex dhinac ayuu Jariir beydkaa kaga caayay, saddex dhinac. Dhinac waa dhinaca muuqata ee qofka dee balaaqada iyo aan garanaynin uu u muuqata. Qof baa markuu beydkaa macnaynayo ku macnayni uun aabbayaashay wa kuwaaya ii abtirso, car ii abtirso. Dhinac wuu caayayaayo abtirsiintiisuu caayayaa oo wuxuu yidhi car kaalay fagaaraha iigu abtirso. Balaaqaa ku jirta ereygan fagaaraha ah. Wuxuu leeyahay qofka haddaad kelidaa ii abtirso tidhaahdo, dee abtirsiintiisu waraabayaalba hadday tahay adiga hoos wuu kugu sheegsheegi karaa, laakiin fagaaro marka layskugu yimaado la wada garanayo ninkii la magacaababa taariikhdiisii, waruu isku yaxyaxayaa buu yidhi. Fagaaruhumaad aniga igu abtirsani buu yidhi, meel kale ma aha. Ulaa'ika aabaa'i faji'nii bimilihim idaa jamacatna yaa jariiru lmajaamicu. Xagga abtirsiinta wuu ka maagay oo wuu caayay dhinacaa markaynu eegayno, waa kow. Dhinac labaad buu iyadana ka maagay ama ka caayay, waxaana wey dhinaca labaad ereyga ulaa'ika iyo sideeday cay u tahay. Waayo ismu ishaaraha waxaynu nidhi eeg ujeedooyinkiisa mar kaste ma aha, ujeedooyinkiisa waxaa kamida nacaskaa lagula hadlaa. Waxay ka dhigan tahay jariirow doqon baa tahay oo waxa kaa maqan ma aragtide, adiga aan farta kuu saaro horta abtirsiintayda. Ulaaika wa kuwaa fartaan kuu saaraya, ilaa waxa kaa maqan ma arkayside, caqli aad ku garata ma lihid. Ereyga ulaaika ihi waa cay uu Jariir ku caayayo wey, ismu ishaaranimada lafteedu ku caayaya, nacas baa tahay bilaa caqliya buu leeyahay. Ereyga yaa jariiru ah markuu Jariir u dhawaaqayay muxuu isticmaalay? Yaa buu isticmaalay. Yaa ereyga yaa waxaa loogu isticmaalaa maqnaajoogaha. Ninka maad aragtay daroogaystaha ah ee gidaarada qaniina, maad aragtay nin gidaarkun sidaa u eegaya oon ka jeedsan karin, hadda war iskuma haya isagu, ma inuu is og yahaad moodaysaa gidaarku qaniinsan yahay. Waa calaamadaha daroogada ayay ka mid tahay baa la yidhaahdaa.
Qofka intuu meel saa u eego ku koga uun, ku dhega uun. Ya eeg, waxa weeye ereyga yaa waxaa lagula hadlaa qofka jidhkiisuna kula joogo, qalbigiisuna kaa maqan yahay, ee daroogaystaoo kale ah. Kolka yaa Jariiru markuu le adi Jariirow buu yidhi, yaa baan kuugu dhawaaqayaayo qalbigaagaa maqan, qalbigaa mar kasta qalbigaagu uu maqan yahay. Saddexdaa dhinac buu ka caayay Jariir. Dhinac waa dhinaca weyn ee muuqata uu ii abtirsa leeyahay, dhinacna waa ismu ishaaraha uu isticmaalay, dhinacna waa ereyga yaa uu isticmaalay. Ulaa'ika kuwaasi aabbaa'i waa aabbayaashay. Faji'nii ii keen bimilihim iyagoo kale idaa jamacatnaa markay ina midayso yaa Jariiru Jariirow almajaamicu fagaarayaashu. Ismu ishaaraha soo saar baa lagu yidhiye, khad cas baaban ku wada mariyey layliska, shaqaba kaagama baahna. Qaala shaaciru, shaacirkii wuxuu yidhi Ibnulkhayaad la odhan jiray:
Ya haadihi qad asaaba dahru xaajatahu minii faxataama laa yanfaku yarmiini.
Yaa haadihi tanay, qad asaaba wuu asiibay addahru sanadku xaajatahu baahidiisii, tanay sanadkii baahidiisii waa asiibay. Yaa haadihi tanay, qad asaaba dahru sanadkii wuu asiibay xaajatahu baahidiisii wuu asiibay, minii ani xaggayga wuu ka asiibay, ee faxataama ilaa goorma ayuu laa yanfaku uuna ka zuulaynin yarmiini inuu itoogto. Qaala shaaciru, gabayaa kale ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi:
Waakrim bikarsin haaulaa'i usuuluhu waacdim bibeytin haaulaa'i qawaacidu.
Wa akrim sharaf badanaa bikarsin tallaalkan ama siidhkani. Wa akrim bikarsin, akrim qoladii qadriga dhiganaysay cashirkeenni shalay weeyi, waa tacajubkii. Wa akrim sharaf badanaa bikarsin siidhkani sharaf badanaa oo haaulaa'i kuwani usuuluhu ay yihiin usuushiisii, siidhka ay kuwani usuushiisii yihiin ama tallaalka ay kuwani siidhkiisii yihiin sharaf badana. Ereyga qarsi ah tallaalka laftiisaa la yidhaahdaa, oo siidhka mararka laguma macneeyo, siidhka usuusha ayaa uga dhadhow, waana lagu macnayn karaa. Wa akrim sharaf badanaa bikarsin tallaalku, tallaalka ma garanaysaa? Waa marka dee dhulka inta sidaa loo jeexo geedka lagu ridee la abaqaalayo. Wa akrim sharaf badanaa bikarsin qarsigan iyo abaqaalidan ama tallaalidani oo haaulaa'i kuwani usuuluhu siidhkiisii ay yihiin. Wa acdim alla weynaayey bibeytin guri weynaa, guriga oo haaulaa'i kuwani qawaaciduhu tiirashiisii ay yihiin, guriga kuwa raggani ay tiirar u yihiin, balka waran. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay kala tiriyo wuxuu yidhi:
Wafii daa raaxatun wafaraaqu baalin fadaabu dahri daa abadan wadaabi.
Wa fii daa kan waxaa ku sugan raaxatun raaxo ayaa ku sugan, wa faraaqu baalin qalbigaagoo faaruq noqdo ayaa ku sugan, fadaabu dahri sanadka caadadiisu daa kan weeye abadan weligii, wadaabi iyo aniga caadadayduba. Sanadkuna sidan dhaqan wuu leeyahay, anna dhaqan waanu leeyahay buu yidhi. Qaala shaaciru, gabayaa kale ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi:
Haadihi gaayat lkifaaxi lishacbi wahiya aglaa umniyatin fi lamaani.
Haadihi tani gaayat lkifaax waa kifaaxa iyo dadaalka qaayihiisii, lishacbin shacab bayna u ahaatay, wahiya iyadu aglaa umniya wax la ididiisho waxa ugu qaalisan weeyi fil amaani xagga ididiilooyinka marka la eegayo. Layliskaa koobaad oo lagaa rabo baydadka inaad macnahooga fahanto, waxa ku jirana ka soo saarato. Atadriib athaani, layliska labaad. Mayiz waxaad kala saartaa bayna albaciidi ka baciidka ah iyo walqariibi ka qariibka ee dhow iyo walmutawasidi ka mutawasidka ee dhexdhexaadka ah fii maa yeli ka soo socda. Qaala tacaala, Ilaahay ayaa yidhi: uma tawallaytum waad jeedsateen min bacdi daalika intaa kadib, falowlaa fadlullaah Ilaahay fadligiisu hadduuna ahayn calaykum dushiinna iyo waraxmatuhu naxariistiisuba lakuntum waxaad noqon lahaydeen min alkhaasiriin kuwa khasaaray. Daalika ma baciid baa mise waa qariib? Baciid. Qaala Jariirun, Jariir baa yidhi:
Hada bnu camii fii Dimishqa khaliifatun low shi'tu saaqakumu ilaya qatiinan.
Ninka Jariir la yidhaha waa la iskugu tegey, toddoba gabayaa ayaa iskugu tegey mar qura Jariir, laakiin toddobadiiba wuu ka adkaaday, balaayuu gabayga ku qabay. Culimada balaaqado iyo suugaanyahanku markay qiimeeyeen waxay yidhaahdeen Farasdaq baa ugu khatarsanaa raggii la loolamayeyoo Farasdaq waa nin dhagax noo jafaya bay yidhahdeen oo gabay nooga samaynaya dhagax.
Jariirna waa bad kacaysa bay yidhaahdeen, bad cid alla ciddii ka hor timaadba way qaadaysaa. Jariir khatar buu ahaa, cid kasta gaal iyo islaamba waa la iskugu tegey wakhtigiisii. Markii uu Akhdal la hadlay oo gabayga ku caayay, u jawaab baa la yidhi Akhdal oo waa ki yidhi doofaarku cunaaye iga daaya. Nin doofaarka cunaa hadal iskaga khasaarin maayo buu yidhi. Doofaarka hadduu cunaba iga daaya buu yidhi Akhdal. Dee nasraani buu ahaa, gaal buu ahaa, ma ogtahay? Akhdal baa gaal ahaa. Gaal iyo islaamba waa la iskugu tegey Jariir. Markaa Dimish wuxuu yidhi, waa xilligii Umawiyiinta, ma og tahay? Jariir baa faanaya, wuxuu yidhi haadaa kan waa boqo khaliifka, ibnu cami, horta waa in adeerkay, ninka khaliifkii waa in adeerkay. Fii Dimishqa khaliifatun, magaalada Dimishq buu Khaliif ka yahay, khaliifkan Dimishq jooga waa in adeerkay. Low shiitu haddaan doono saaqakum wuu idin soo kaxayni ilaya, anuu iikiin soo kaxayni qatiinan, idinkoo xayn adhiya la moodo, idinkoo xayn adhiya laydin moodo ayuu idin soo kaxayn buu yidhi. Eeg, wuxuu yidhi khaliifku ma taqaanaa, nin luqadda ah aad u yaqaana buu ahaa. Wuxuu yidhi wallaahi waan dhaartaye buu yidhi, iyagoo xayn la moodo ayaan u geyn lahaaye, edabtu yaro xumeeyey Jariir buu yidhi. Oo balaaqada sow lama odhan jirin waa hadalku halkuu ku habboon yahay in la dhigo. Eeg, low shiitu buu yidhi oo isagaa amiir iska dhigay. Low shaaa muu yidhaahda buu yidhi, khaliifku hadduu doono. Eeg, low shaaa hadduu odhan lahaa buu yidhi, waan soo kaxayn lahaaba. Halkan saaqakum uu yidhina, eeg, saaqakum markuu yidhi sawka askari halkaana iga dhigay buu yidhi, ilan askarigaa wax kaxeeye, ha wuu amri lahaa inuu yidhaa bay ahayd. Intaasuu khaliifku kaga booday. Waynu haynaayo haada bnu cami fii Dimishqa khaliifatun low shi'tu saaqakumu ilaya qatiina. Haadaa baynu doonaynaa, ma qariib baa mise waa baciid? Waa qariib. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: falaa yuqiimu calaa daymin yuraadu bihi ila aladilaani cayru lxayi waalwatidu hada maca alkhasfi marbuutun birumatihi wadaa yushaaju falaa yarsii lahu axadun. Falaa yuqiimu kuma nagaado calaa daymin dulmi dushii oo yuraadu bihi loola jeedo ila aladilaani labada dulaysan mooye. Dulmi loola jeedo labada dulaysan unbaa u adkaysta. Waa maxay talow labada dulaysani? Cayrulxayi, reerka dameerkooga, dameerku ax ma yidhaahda buu yidhi. Walwatidu iyo dhigaanka ama haragga marka la warayo, Soomaalidu afarta gefdin inta saa loo kala jiidaa qori yar lagaga taagi jiray inta cadeedda loo dhigo. Qorigaa yar ma arkaysaa ee haragga dhinaca lagaga taagayo, qorigaasaa watid la yidhaahdaa, waa la garaacaa. Waa qodin ama dhigaan ama maxaa la yidhaha af Soomaaliga talow? Maxaa la yidhaha? Waa dhigaan soo maaha? Waa sax wey. Dhigaanka ka dhigta la saarana waa la yidhaahdaa, ka meeshaa yar lagu taagana waa la yidhaahdaa. Ama qodin aynu nidhaahno ama dhigaan aynu nidhaahno. Falaa yuqiimu uma adkaysanayo calaa daymin dulmi uma adkaysanayo yuraadu bihi loola jeedo ila aladilaani labada dulaysan mooyaane, cayrulxayi reerka dameerkooga iyo walwatidu dhigaanka, labadaa unbaa u adkaysta buu yidhi. Haadaa kan eeg, haadaa waa kan talo waa kee? Ma ka shishaa mise waa ka dambe? Waa ka shishe. Maxaa lagu laba ismu ishaaruu beydkan isticmaalaya? Midi waa haadaa, midina waa daa yushaju. Haadaa iyo daa bay kala yihiin. Haadaa kan waa dameerka eh, maca alkhasfi dulliga miciisa marbuudun waxaa lagu xidhaa birumatihi xadhigaa yaree jilicdasan ee rumada loo yaqaan. Dameerku inta maanta oo dhan lagu dhaamiyo lagu dhaamiyo la raro unbaa xadhig yaroo jilicsan lagu xidhi, wuu goosan karaaba xooggiisa haddii la eego, iskuma dayayo inuu goosto buu yidhi, dulligaa unbuu adkaysanayaa. Haadaakani maca alkhasfi dulliga miciisa marbuudun waxaa lagu xidhaa birumatihi rumadiisan xadhigga yaree jilicdasan. Wadaa kanna yushaju madaxaa laga garaacaa, waa marka dee dhulka lagu aasayo, ilan waa in ama dube la qaato ama dhagax la qaato oo dhulka lagu garaaco si u galee. Wadaakana yushaju madaxaa laga garaacaa. Falaa yarsii lahu uma baroorto axadun qofna, qof u ooyaya ninkaa madaxa laga garaacayo arki maysid buu yidhi. Waa dhigaankaa yar ee madaxa laga tumayo. Haddaba xikmadda ku jirtaa waxa weeye laba ismu ishaaraa jira, haadaa iyo daa. Maxay isla dheer yihiin haadaa iyo daa? Xarfu tambiih bay isla dheer yihiin xagga hore soo ma aha? Waxaa la ogaaday xarfu tambiihu inuu yaro fogeynayo. Labaduba horta waa qariib, haadaa waa qariib, daana waa qariib, labaduba way yar kala fogaanayaan. Yaa fogaanaya markaa? Ka haadaa. Haadaa waa ka fog, labada yaa fog? Cayrulxayi walwatidu yaa fog? Cayrulxayi. Daana waa ka dhow, ka dhowi waa kee? Waa watidka markaa.
Awalu bintin, inanta koobaad ee qutilad la dilo, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii, hiya Sumayatu, waa inantii Sumaye la odhan jiray baa Ilaahay dartii u shahiiday. Fataaki, inantani, min asaxaabiyaati, saxaabiyaadkiibay ka tirsanayd, asaabiqaati, ee islaamnimada u soo bediyey. Waa tii gaalkii xumaa uu eebada ama murjinka ama waranka intuu qaaday uu cawrada kaga dhuftay, sidii ay u dhimatay. Waxaynu ognahay haddaba ismu ishaara ku jire. Waa kee ismu ishaaruhu? Waa fataaki. Fataakidan aad arkayso inankaagii buu noqon karaa, oo fatan bay ka iman kartaa, fataaki inankaagii. Waxaa kaloo ay noqon kartaa fa'da inaan xarfulcadaf ka dhigno. Fa'da xarfulcadaf ka dhig, maxaa soo hadhay? Taaki. Kaafkana waxaad ka dhigtaa kii mushaarulowga ku dhacayay, maxaa soo hadhay? Taa. Ereygii taa maynaan soo marin markii dhawey? Taa. Fataaki inantani ama fataaki inanay, inantaadani. Eeg, inan baan hadda la hadlaya. Fataaki markaan leeyahay, taan farta ku fiiqaya waa inan. Ereygaan isticmaalay waa taa. Qofka ila joogeen wax tusayaana waa ayo? Waa inanuun ka ila joog. Fataaki baan. Hadduu nin ahaan lahaa kaan la hadlaya, muxuu noqon lahaa? Fataaka buu noqon lahaa. Fataaki taan farta ku fiiqaya waa Sumaya oo waa inan. Ta aan tusayaana waa inan kale, meelay joogto la garan maaye. Awalu bintin, inanta koobaad ee qutilad la dilo, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii, hiya Sumayatu, waa inanta Sumaye la yidhaah. Fataaki, haddaba inantaadani, min asaxaabiyaati, waa hablihii saxaabiyaadka ahaa, asaabiqaati, ee u soo badiyey diinta. Waa qariib markaa. Atadriib thalith, layliska saddexaad. Bayin, waxaad caddaysaa, maxalla asmaa'i lishaara, asmaaulishaaraha maxalkooga, fii maa yeli, ka soo socda. Ismu ishaarahan maxalkiisii caddee. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: ina fii daalika, kaa waxa ku sugan, la cibratan, cibro qaadasho ayaa ku sugan, liulil absaari, dadka caqliga u saaxiibka ah bayna ugu sugan tahay. Maxalkaa la sheegayaa, daalikadu waa fii maxalli jarin. Ramaytu, waxaan ku tuuray, alkurata, kubaddii, fii haadihi, halkanaan ku dhex tuuray, alghurfati, ee qolka ah. Haadihi waa fii maxalli jarin. Qaala tacaala: daalika kaasi mataacu lxayaati, waa nolosha raaxadeedii, addunyaa, ee dhoweyd. Wallaahu, Ilaahay, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, xusnu lma'aabi, noqod wanaagsan. Daalika waa fii maxalli rafcin mubtada'a. Qaala tacaala: waman yafcal, ninka sameeya, daalika, sidaa kaa ninka sameeya, falaysa min Allaahi, xagga Alle ugama aha, fii shayin shayna, ilaa an tattaquu minhum, inaad ka baqaysiin, tuqaatan, tuqaad iyo tuqyo mooyaane. Wayuxadirukum Allah, Ilaahay baa idinka digaya, nafsah, wa ila Allaahi, xagga Alluun buuna ahaaday, almasiiru, noqodka iyo rujuucu. Waman yafcal daalika, daalikadu waa fii maxalli nasbin mafcuulun bihi. Ishtaraytu, waxaan soo iibsaday, haatayni, labadan, asaacatayni, ee saacadaha ah, min madiinati Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay magaaladiisii baan ka soo iibsaday, sala Allahu calayhi wasalam, qabla caamin, sanad hortii baanan soo iibsaday. Ishtaraytu haatayni. Haatayni waxa weeye maxay? Waa mansuub, ilan waa mafcuulun bihiye. Atadriib araabic, layliska afraad. Layliskan adaan doonaya inaad ka soo shaqayso. Haatikeen maa yelii, ka soo socda, fii jumla mufiida. Istacmil, waxaad isticmaashaa, kelimata haadaa, kelmadda haadaa ah, fii halaai jumalin, saddex jumlo dhexdooda, mufiidatin, oo faa'iide leh, min inshaa'ika, oo curintaada ah, bixaysu takuunu, si ay u noqoto, maratan mar fii maxalli rafcin, wa maratan ukhraa, mar kalena fii maxalli nasbin, wa maratan mar kalena fii maxalli jarin. Warkuu adeeg yahay. Ma la keenaya haadaadaa saddexda jeer? Mar fii maxalli rafcin, mar fii maxalli nasbin, mar fii maxalli jarin. Istacmil, isticmaal, kelimata haadihi fii halaai jumalin, saddex jumlo, mufiidatin, oo faa'iide leh, min inshaa'ika, oo adiga curintaada ah, bixaysu takuunu, si ay u noqoto, maratan mar fii maxalli rafcin, wa maratan ukhraa fii maxalli nasbin, wa maratanna fii maxalli jarin. Istacmil, isticmaal, kelimata haadaan fii halaai jumalin mufiida, saddex jumlo faa'iide leh oo min inshaa'ika, adiga curintaada ah, bixaysu takuunu, si ay u noqoto, maratan mar marfuucatan, mid la rafcinayo, wa maratan ukhraa, mar kalena mansuubatan, mid la nasbinayo, wa maratan ukhraa, mar kalena majruuratan, mid la jarayo. Istacmil, isticmaal, kelimata haataani, kelmadda haataan, fii halaai jumalin, saddex jumlo, mufiidatin, oo faa'iide leh, min inshaa'ika, oo curintaada ah, bixaysu takuunu, si ay u noqoto, maratan mar marfuucatan, mid la rafcinayo, wa maratan ukhraa, mar kalena mansuubatan, mid la nasbinayo, wa maratan mar kalena ukhraa oo kalena majruuratan, mid la jarayo. Istacmil, isticmaal, kelimata haaulaa fii halaai jumalin, saddex jumlo, mufiidatin, oo faa'iide leh, min inshaa'ika, oo curintaada ah, bixaysu takuunu, si ay u noqoto, maratan mar fii maxalli rafcin, Wa maratan ukhraa, mar kalena fii maxalli nasbin, wa maratan marna fii maxalli jarin. Layliska ugu dambeeya waa kii aynu sheekada yar ku soo qaadanaynay. Atadriib alkhaamis, layliska shanaad. Istakhrij, la soo bax, asmaa alishaara oo wamayiz, kala saarsaar, bayna alqariibi, ka dhow, iyo walbaciidi, ka fog, oo wadkur, sheeg, mowqicahu, mowqiciisa, min alicraabi, icraabta ah, fi nasi alaati, naska soo socda. Dahabtu, waxaan tegey, maca abi, aabbahay anigoo la socda, ila suuqi, suuqa. Aabbahay baan suuqa isku raacnay. Fa dakhalnaa, waxaanu galnay, maxilan baan galnay, meel bakhaara ama meel dharka iibisa, bacadla ah, oo yabiicu, iibinaya, axdiyatan, kabo, iyo wa ashyaaa, shay iyo ukhara kale. Faqultu liabi, aabbahay baan degdeg ugu idhi: haadaa kan alxidaa'u ee kabaha ah, almacruudu ee lasoo dhigay, amaamii, hortaydu, jamiilu, way qurux badan yihiin. Wa haadihi tan albadlatu ee dirayska ama badladda ah, alriyaadiyatu ee lagu jimicsado, alqariibatu minhu ee u dhowna, acjabatnii, way iga yaabisay, waan jeclaystay. Fastajlaa, waxaa faytay, abi, aabbahaybaa, athamana, lacagtii fayday, lacagtiibuu ogaaday. Ii sheega lacagtooda buu yidhi. Aabbahay baa lacagtii ogaaday. Uma ashaara biyadihi, gacanta wuxuu ku fiiqay aabbahay, ilaa maa mid buu ku fiiqay, curida, la dhigay, fii aakhiri lwaajiha, waajiha halkaana soo wajahaysa aakhirkeega dambe. Wa qaala, wuxuu aabbahay igu yidhi: undur, sii eeg, ilaa daalika alxidaa, kabahaa, iyo wa tilka albadla, badladaa sii eeg buu igu yidhi buu yidhi. Waa dirayska halkaa yaalla. Facabastu, wejigaan bedelay. Wa darabtu larda, dhulkaan ku dhuftay, biqadamaya, labadayda lugood, kor baan u boodo, lugtaan dhulka ku garaacay. Wa qultu, waxaan idhi, biisraarin, si adag waxaan u idhi: inii uriidu, waxaan doonayaa, haada alxidaa, kabahan, iyo wa haadihi albadlata, badladan, intan umanan u doonayaa baan idhi. Aabbo, waxaa lagaa rabaa wixii laylis ku jiray halkaa, wixii ismu ishaare ku jiray inaan soo saarno. Istakhrij asmaa alishaara, ismu ishaaraha soo saar. Wamayiz bayna alqariibi waalbaciid, waa tallaabada labaad, ka dhow iyo ka fog kala saarsaar. Wadkur mowqicahu min alicraab, mowqiciisa icraabeedna caddee. In sha Allahu tacaala cashirkeenni halkaa ayuu inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.